بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها، من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Waa kitaabkanagii Matnu Alqaayati Wataqriib ee laguna magacaabo Abu Shujaacna waa la yihaa, oo uu qoray qaadigii Abu Shujaac Axmed ibnu Xuseen ibnu Axmed Alasfahani raximah llahu raxmata waasica, wa fii miisaani xasanaatihi Allah yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri, annagana Ilaahay kuwaa Ilaahay hanugu daro liiskooda, kuwii cilmiga barto oo fahmo oo ku camalfala, mukhlisan lilah, ayagoo Ilaahay u khaalisiyenayo, ujeedo kale iyo dan kale aan ku wadanin. Nuur Allah noo saaro. Waa cashirkanagii ama darsiganagii 22aad weeye oo kitaabkanaga Matnu Gaayati Wataqriib, darsigii 22aad weeye, waana mujalaskii ama juskii ugu dambeeye weeyaan, juskii ugu dambeeye oo afraad ama rubacii ugu dambeeye oo kitaabu janaayaat weeyaan. Kitaab ahaana waa darsigii 22aad, kitaabu ljihaad, jihaadkii, dagaalkii ayuu u kitaab yahay, kitaab ka sheekeynaya weeyaan aljihaad. Jihaadkuna waxaa weeyaan waa min faraa'id alislaam, sida salaadii iyo soomki iyo zakadii iyo xajki iyo ee farad u yihiin yaa islaamka loogu farad yeelay, waana shacaa'ir aada u weyn weeyaan, waana qeyb oo maaragtay iimaanka qaybihiisa kamid a weeyaan. Waxyaalaha hadda muslimiinta hoos u dhigay oo duleeyey oo ay dhulka la galeen magacoodii iyo sumcadoodii iyo sharaftoodii iyo wixigoodii ee u luusgareeyeen waa ka tagitaanka weeyaan, oo adduunye iyo xooli iyo waxaasaa lagu mashquulay, waxaa macno lahayn iyo baashaan iyo maaragtay lahwi iyo waxyaalahaas. Wa sharaa'idu wujuubi aljihaad, Ilaahay waa kan uu leeyahay, waxaa daliil u ah inuu maxaa ulaahay waajib uu yahay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada rasuulka ayaa daliil u ah. Wa sharaa'idu wujuubi aljihaadi, jihaadka waajibnimadiisa uu waajibahaya, goorta uu waajib noqonaya, mara fardu ceyn buu noqonayaa, mara fardu kifaayuu noqonayaa. Muslimiin dhaqaal hadday u qumaan oo isu taagaan oo ay oogaan waa fardu kifaayo. Muslimiin oo dhan hadday ka aamusaanna oo laga wada seexdo oo shib laga wada yiraana, layska indhatiro, layska dhigatiro, layska qalbitiro, adduunyada wax kale uu lagu mashquulo, fardu ceyn buu noqonayaa oo dadka oo dhan way dambaabahayaan. Yuu ku waajibay? Sheekhu asagaa noo tirin doono dadka laga doonahayo. Wa sharaa'idu wujuubi aljihaadi sabcu khisaalin, jihaadka waajibnimadiisa shuruudda loo shardiyo waa toddoba khasladood weye, waa toddoba shay weye, waa toddoba walxaad weye, toddoba arrimood markii la helo. Kow, alislaam, qofka jihaadahaya waa inuu yahay qof muslim oo islaam. Qof aan islaam ahayn jihaad lagama rabo. Xataa hadduu yidhaha waa jihaadaya, islaamkaan u jihaadaya, waa idin caawinaya, waa idin kaalmeynaya, lagama doonayo, loogama baahno. Labo, walbuluuq, waa inuuna sabi ahayn oo qaangaar waa inuu yahay, baaliq waa inuu yahay qofka jihaadahay oo jihaadku ku waajibahay. Shuruudul jihaad ee ka mid tahay.
Ka saddexaad walcaqlu, qof caqli leh waa inuu yahay, waa inuuna sabi ahayn ama waa inuusan waalleen, majnuun waa inuuna ahayn, caqli waa inuu leeyahay. Kan afraad walxuriyatu, xor waa inuu yahay, waa inuuna addoon ahayn oo jihaadku ku waajibahay. Wadukuuriyatu, waa inuu lab yahay oonusan dhadig ahayn, nin raga waa inuu yahay. Haweenkii loogama baahno, laakiin caawimaad iyo way u banaanta, way ka qaybgeli karaan, way ka qayb qaadan karaan oo haweenkii asxaabtababa iyo xaasaskii rasuulka iyo haweenkii asxaabta way ka qayb qaadan jireen, laakiin waajib kuma aha. Wadukuuriyatu waa leedahay labnimo, waa inuu lab yahay oo nin waa inuu yahay oo dumar waa inuusan ahayn qofkuu ku waajibayo. Wasixatu, caafimaad waa inuu qabo oo qof jira waa inuusan ahayn oo buko oo jiran. Wadaaqatu, awood waa inuu leeyahay oo qof waayeel iyo qof iska tabardaran iyo awood qof aan lahayn, waa inuu qof awood leh waa inuu yahay oo ka soo bixi karo cala alqitaali, dagaalka qof dagaalami karo oo awood leh waa inuusan ahayn, waa inuu yahay qof awood leh oo daaqa leh oo qudro leh waa inuu yahay. Ee qofkii daciifka ahaa amaa waayeelka ahaa amaa tabarta daraa amaa curyaanka ahaa amaa indhaha la'aa amaa lugaha la'aa amaa gacmaha la'aa amaa dhimirka la'aa, kaasoo dhan amaa waayeelka ahaa, waxaasoo dhan baa daciif ah oo aan daaqa lahayn. Qof dagaalka awood u leh waa inuu yahay. Qur-aanka waxaa daliil, Allah wuxuu leeyahay caza wajal: kutiba ay farada calaykum, kutiba waa la fara yeelay, waa la waajib yeelay, calaykum dushiina muslimiintii mu'miniintii, alqitaalu dagaal inaad gashaan. Wa huwa dagaalkuna kurhun, dhib iyo qasab iyo wixbuu idinku yahay, lakum idinka ayuu idinku yahay, waad dhibsanaysaa, culeys iyo wixbuu idinku yahay iyo naceb nicitaan. Wacasaa waxaa mudantihiin oo aad xaqiiqada aad ku tihiin oo aada mudan tihiin oo aad ku sifaysantihiin an takrahuu shay-an, shay inaad dhibsataan, wa huwa khayrun lakum, wax inaad dhibsataan oo aad necab tihiin, qalbiga iyo maaragtay dareen iyo maskaxda iyo jirkuuna idin siinaynin oo aad dhibsanaysaan, waad kana maaragtay waad dhibsanaysaan, laakiin khayr uu idinku jira. Wacasaa waxaad mudantihiin an tuxibuu inaad jeclaataan, waad u riyaaqaysaan, lidinka celin la'yahay, waad u fakaraysaan shay-an shay samayskiisa, wahuwa shayga aad jeceshihiina sharun lakum, shar ee idinku jirto. Wallaahu ilaahay asagaa yaclamu og waxa khayrku idinku jira iyo wuxuuna khayrku idinku jirin, waxa adduunya aakhira idin anfacay. Wa antum idinku laa taclamuuna, ma ogidin, ma ogidin, ma ogidin. Xadiidka rasuulkuna waa yaa can ibni Cumar ana rasul sal sl qaala wuxuu umirtu an uqaatila annaas, rasuulku wuxuuna waxaa liin faray dadka inaan la dagaalamo xataa yashhaduu, ilamaa ee ka qiraan kaga dhawaaqaan Allah ilaah oo nafyi ilaah la caabudo oo xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allahu, allah waaxidka mooyaan oo cibaadada mutaysa, la baryo, loo yeedho, la xishmadeeyo, la barakeysto, dhib laga magangalo, nafci iyo faa'iide iyo baraki iyo khayr la weydiisto, gacmaha loo hoorsado alla mooyaane wax kale inayna jirin. Qofkii wax kale la yimaado shirki uu la yimaado. Wa ana Muxamadan, Muxamedna rasuul, rasuulka ilaahay inuu yahay intay ka qiraan, wa yuqiimu salaa, salaadana ay ka toosiyaan oo ay ka saxaan, ay ka tukadaan ma ay ka saxaan, wa yuutuu zakaata, zakadana ee baxshaan. Fa idaa facaluu, markay suubiyaan oo la yimaadaan daalika intaas ee ka soo baxaan sidii loogu talagalayna ula yimaadaan, casamuu way dhowreen, way difaacdeen, minii aniga dimaa'ahum dhiigooda inaan qubo oo aan banneysto oo aan dilo oo aan la dagaalo, wa amwaalahum xoolahoodana inaan qaniimaysto oo aan xalaalaysto, way iga ilaaliyeen. Ilaa bixaq alislaami, sakadii iyo wixii muslimiintu ee ku lahaayeen mooyaan.
Ama qofkii qof dila waa loo dilahaya, qofkii qof xoolihiisa dhaca waa maaragtay gacantaa loo xado waa loo goonaya, waa laga soo celinaya, waa lagula dagaalamaya. Wa xisaabu cala Allah, wixii kaloo ay siraysteen oo ay qarsadaan Ilaaha kula xisaabtamahaya oo qalbigooda ku jiro. Annaga daahirka umaan xukminaynaa. Aayad kale wuxuu Alla ku leeyay: fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatuu zakaa fakhalluu sabiilahum. Haddii ay tooba keenaan oo towxiidka qabsadaan, salaadana toosiyaan, zakadana bixiyaan, waddada u baneeya, jidkuu fura. Wa sharaa'idu wujuubi jihaadi waa leedahay sabcun khisaali, waa toddoba weeyaan. Alislaamu islaamnimo wey, waalbuluuqu baaliqnimo wey, waalcaqlu caqli wey, waalxuriyatu xornimo wey, wadukuuriyatu labnimo wey, wasixatu caafimaad weeye fayoobi, wadaaqatu kartihi awood wey, inuu tabar uu leeya waayeel iyo duqdha dhacay waayeel iyo inuusan ahayn. Cala alqitaali dagaalka waa inuu ka soo bixi karaa oo qof dagaalami kara waa inuu yahay. Qudradaas waa xaggii dagaalkii oo jirka iyo xoolihii iyo mashaqadan iyo waxyaalaha qof ka soo bixi kara waa inuu yahay, oo qof indhool iyo qof jiis iyo qofaan dhaqaalo haysan iyo qof waayeel iyo waa inuuna ahayn. Qudradan xaggii dhaqaalaha iyo xaggii awoodda iyo xaggii kartida iyo waxoo dhan way soo wada galaysaa. Waman asara waa leenahay ama usira, qofkii la qafaasho min alkufaari gaalada xaggeeda laga qafaasho, gaalada laga soo qabto. Waman duul usira lasoo qafaalanaya oo maxaabiis oo gacanta lagu dhigay oo min alkufaari gaaladii ka mid ah, fa calaa darbayni laba qaybood weeye, laba kooxood wey dadka la qafaalanaya waa laba nooc bay u qaybsamaan. Darbun koox yakuunu waa noqonayaa raqiiqan addoommo ayay noqonayaa kooxi binafsi sabyi, gacan ku dhiggaas iyo qafaalashadaas gacantaba haddii mar lagu dhigo oromaarig bay addoommo ku noqonayaan koox. Wahum kuwa noocaas oo markii gacanta lagu dhigaba hore ka addoommo ka noqonaya oo laga addoonsanayo, asibyaanu caruurtii iyo wanisaau haweenka weeye, dumarka. Caruurtii gaalada hooyadoodii aabbahooda ee gaalada ahaayeen iyo haweenkii, mar alla mar ee muslimiinta ciidamadii muslimiinta ay gacanta ku dhigaanbo oo ay gacantooda soo galaan, horey ka addoomoobayaan oo laga addoonsanaya oromaarig. Wa darbun kooxna laa yariqu ma addoomoobahayaan binafsi sabyi, qafaarashadaas iyo qabsashadaas kuma addoomoobahayaan. Wahum kuwaas alrijaalu raggii weeyaan albaaliquuna ee qaangaarka ahaa ee baaliqiinta ahaa, horey kama addoomoobahayaan, gacantaa lagu dhigay oo keli uun addoommo kuma noqonayaan. Walimaamu imaamka oo ciidanka hogaaminaya ama madaxweynaha ama amiirka ee muslimiinta hogaanka u sido, talada u sido, talada u hayo, mukhayarun asagaa khiyaar u leh fiihim ragga ayaga ee baaliqiinta arbacata ashyaa, afar shay ayuu khiyaar ugu leeyahay, afar arrimood inuu ku doono ka sameynhayaa. Afar arrimood, afar qodob, afar boond ayuu khiyaar u leeyahay oo uu ku suubinhayaa. Walimaamu imaamka mukhayaru asagaa doorasho u leh, khiyaar u leh oo xor u ah fiihim raggaa baaliqiinta ah beyna arbacati ashyaa, afar arrimood kuu doonuu ka sameynaya. Kow, alqatlu inuu laayo oo barta uu madaxa kaga guro oo uu laayo. Walistirqaaqu qodobka labaad inuu addoonsado oo addoommo laga dhigto, waa labo. Walmanu inuu ku galladeysto oo uu iska sii daayo, mana laanin mana addoonsanin, iska baxa buu yidhi, socda meeshaad ka timaadeen aada, guryihiinni iyo meeshaad ka timaadeen magaaladiinni iska baxa buu yidhi.
Uu isaga maneystay, isaga galladeystay. Waa saddex. Waalfidyatu bilmaal, amaa in maxaa ku dhahay xoolo lagu furto oo la yidhaah waan ku dilaynaa haddii kale isfuro, intaasoo lacaga bixi, $10,000 bixi, ama 10,000 oo diinaar bixi, ama 1000 diinaar ma bixi, ama 2000 oo diinaar bixi, ama 500 oo diinaar bixi, wax uun adig, ama intaasoo geela bixi, waan ku sii deenaynaa, madax furasho. Iyo walfidyatu waa leedahay qodobka afraad, inuu furto bilmaali, madax furasho inuu ku sii daayo oo xoolo uu ku bedesho amiirku. Afartaa qodob kurow. Aw oo amaa birijaali, ama maxaabiis inuu ku bedesho oo dad muslimiina oo gaaladu hadda koor ee ka qabsadeen muslimiinta inay kula korkortamaan oo yidhaahdaan waa idiin soo sii daanaynaa raggaan idinka qabsanay, idinkuna kuwanagii noo soo daayay, aan isdhaafsanno, aan isku bedelanno. Afartaa arrimood ayuu qofka amiirka ee hogaamiyaha ee imaamka ah ayuu khiyaar u leeyahay. Dadka la qabtay hadday yihiin dad rag ah oo qaangaar, yafcalu uu falhayaa, uu suubinayaa min daalika arrimaha aan soo sheegnay afartaa maa fiihi maslaxatu waa leen lilmuslimiin, waxay muslimiinta ee maslaxa iyo dan faa'ida ee ugu jirto, benefit uu ugu jiro ayuu suubinayaa, ayuu u sameynayaa. Haddee muslimiinta faa'ida ugu jirta nimankan gaalada ee qaangaarka ee la qabtay in la laayo, uu laanayaa. Haddee faa'ida ugu jirto muslimiinta inay addoonsadaan, waa la addoonsanayaa. Haddee faa'ida ugu jirta in laiska sii daayo, sidii ayagana berri haddii la qabta loo sii daayo oo aan loo laanin, aan loo addoonsanin, oo taa sii deyntaas bilaash lagu sii daanaya, manigu waa bilaash oo waxba shuruud lagu xiri mooyo, iska yaaca, ee faa'iido muslimiinta ugu jirto uu sii daanaya oo taa maslaxa ay ku jirto. Haddii madax furasho xoolo ama rag in lagu furto, lagu bedesho rag hore looga haysta muslimiin, ama xoolo inay ka qaataan ee maslaxa ugu jirtana, tiibuu imaamku sameynaya, xooluu ka qaadanaya, ama rag kale oo maxaabiis oo muslimiinta laga haysto hore looga haystay ayuu maaragtay ku furanhayaa oo uu ku bedelanayaa. Saas afartaas arrimood mid alla midii maaragtay ee maaragtay faa'ida ugu jirto ayaa maaragtay iyuu imaamku sameynaya. Waman usira, qofkii la qafaasho, min alkufaari, gaalada laga qafaasho, fa calaa darbayni, laba qaybood weeyaan. Darbun qayb yakuunu waa ahaanayaan raqiiqan, addoomee noqonayaan, horee ka addoomoomahaya oo laga addoonsanaya binafsi sabyi, qabsashadaas gacanta lagu dhigay ayay ku addoomoobahayaan oo addoommo ku noqonayaan. Wahum kuwa noocaas ah asibyaanu, caruurtii yaryaray waa weli qaangaarin, iyo wanisaau, haweenkii weeyaan. Wa darbu qaybta labaadna laa yaruqu, ma addoomoobaan, addoommo ma noqonayaan binafsi sabyi, qafaarashadaa gacan ku dhiggaas keli kuma addoomoobahayaan. Wahum kuwaana alrijaalu albaaliquuna, rag iyo qaangaarka ahaa wey. Walimaamu, imaamku mukhayaru, asagaa khiyaar u leh fiihim kuwaas bayna arbacati ashyaa, afar arrimood mid alla miduu doono ayuu ka samaynayaa oo khiyaar u leeyahay, uu u madax bannaanye. Alqatlu, ta koobaad inuu dilo oo uu laayo, waa kow. Walistirqaaqu, ta labaad inuu addoonsado. Walmanu, ta saddexaad inuu maaragtay iska sii daayo, bilaash iska sii daayo, bilaa shuruud la'aan iska sii daayo, taga uu yidhaa. Ta afraad walfidyatu bilmaal, maal xoolo inuu ku furto oo yidhaa qof kasta intaa ha iska bixiyo. Aw amaa birijaali, amaa rag inuu ku bedesho rag hore looga haysto muslimiin. Yafcalu wuu falayaa min dalika maa fiihi maslaxat, wax alla waxay maslaxa ugu jirto maaragtay ayuu maaragtay sameynhayaa, ayuu sameynhayaa, taasuu suubinayaa. Waman aslama, qofkii soo islaama qabla alasri, intaana weli la qafaalanin oo gacanta aan lagu dhigin, laga taagroonaanin, axrasa uu ilaaliyey, uu difaacday Maalow xoolihiisa in la qaniimaystay, qaniimadii uu ka ilaaliyey, wa damuhu dhiiggiisana uu ilaaliyey, wa siqaaru owlaadi carruurtiisii yaryareenna in la addoonsado oo muslimiintu ay addoonsadaan uu ka ilaaliyey, uu ka ilaaliyey. Intaana weli aan gacanta lagu dhigin isagoo xoog leh oo maaragtay dagaalkii markuu bilaabtay ama intuu dagaalkiiba bilaaba nin uu soo goostay, gacmuhu taagto, wuxuu yihi: "Aniga diinta islaamkaan ku soo biiray, towxiidkaan la ii qabto." Ama dagaalkii oo weli lagu kala adkaanin oo dhexda marahaya ayuu isdhiibay oo wuxuu yidhi: "Aniga waan isdhiibay, muslim baan ahay, shahaadada ha la ii qabto, towxiidka ha la ii qabto." Ayadoona weli aan la kala adkaanin ama intuu dagaalkiiba bilaabanin, hadduu sidaa sameeya, xoolihiisii iyo dhiiggiisii lama iyo caruurtiisii yaryare intaba uu badbaadiyey, looma dhowaan karo. Waman aslama, qofkiis isa soo dhiibo oo soo muslimo, soo islaamo, qabla alasri, intaana weli la qafaalin oo gacanta lagu dhigin oo maxbuus uuna noqonin, axrasa uu ilaaliye maaluhu xoolihiisa uu difaacdo uu ilaaliyey in la qaniimaysan, lama qaniimaysan kara ila waa qof muslimay. Wadamahu dhiiggiisiina lama banaysan karo oo lama dili karo oo gaalnimo looma dili karo ama xarbinimo. Maxaa yeele xadiidkii baaba caddeynaya oo odhanaya, rasuulku uu yidhi umirtu, xadiidka Abu Hureyra, qaala qaala rasul sal: "Umirtu an uqaatila annaas," mar waa soo sheegin, "xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, faman qaala laa ilaaha ila Allah faqad casama minii nafsuhu wa maalahu ilaa bixaqi wa xisaabu cala Allah." Xadiidka asagaa daliil ah. Marba laa ilaha illa Allah hadduu yidhaha, qofka meel laga soo galo mad derbi baa ku gidaaman oo ku hareereysan. Wa siqaaru awlaadi caruurtiisii yaryareenna lama addoonsanayo, maadaama aabbahoodba uu soo muslimay, uu soo islaamay. Wa yuxkamu waa la xukminayaa lisabiyi sabigii yaraa bilislaami islaamnimaa lagu xukumayaa cinda wujuudi halaathati asbaabin, saddex sababood, saddex arrimood mid ka mida haddii la hela, cunugii yaraa islaamnimadiisii baa la xukumahayaa. Wa yuxkamu waa la xukminayaa lisabiyi sabigii yaraa bilislaami islaamnimo cinda wujuudi halaathati asbaabin, sababyaalo oo saddex haddii la hela, axad ka mida, mid ka mida, qodob ka mida, boonti ka mida haddii la helo. An yuslima waa inuu soo islaamaa. Qodobka koowaad, axadu abaweyn, labadiisa waalid midkood hadduu soo islaamo, aabbihii hooyadii mid baa soo islaamay, kii soo islaamu islaamnimada ku soo raacaya. Hooyadii waa soo muslimtay, cunugii yaraa hooyadii wuu soo raaca oo islaamnimada lagu raacsiinaya. Ama hooyadii ma soo muslimin, aabbihii baa soo muslimay, hooyadii gaalnimadii bay ku baaqatay, aabbihii baa lasoo raacsiinaya oo islaamnimadii ku soo raacaya. Hadba qofkii muslimu iyuu raacaya cunug. Kow ka labaad oo amaa yasiibahu waxaa soo yasbiyahu waxaa soo qafaashay oo gacanta ku soo dhiga muslimun muslim munfarida si oo gooni ka oo keli ka ah can abaweyhi labadiisii aabbo midna la jirin. Dagaalkii markuu dhacay, cunugii oo iska ooya oo meelaha iska socdo oo hooyadii aabbihii labadiiba waaye oo meelaha iska ooyahay oo wareersan, ayuu mid askari oo muslima uu gacanta ku soo dhigay. Bes weeyaan, ninkaa soo dhigay ee gacanta ku soo dhigay ee muslimka yaa la raacsiinayaa, muslim uu noqonayaa cunugaa. Markii hore muslimuu ku dhashay e saasuu ku qaangaaro oo kaasaa loo xukumayaa oo adhabtigaraysanayo oo korsanayo oo ilmihiisuu ka mid noqonaya. Oo yasbiya waxaa gacanta ku soo dhigay cunuga yar muslimun, qof muslim ah ayaa gacanta ku soo dhigay oo soo qafaashay, munfaridan asi oo gooni ka ah cunugaasu can abaweyhi labadiisii aabba midna aanan la jirin ayuu soo helay.
Ninkii soo helaa laleeyahy cunugaas waa muslim saa ku kori oo ilmahaaguu ka mid yahay, ma addoonsanaysa warkaas. Oo amaa yuujad waa la helay laqiiqan asaga oo lagu tuuray fii daari lislaam, daarta islaamka, xaafadaha islaam, asagoo cunug yar oo laisaga soo dhex tuuray oo kursigiisii dhex yaal oo yar ayaa la helay, amaa meel la jiifiyey amaa meel la saaray. Kaa asaga ana waa muslim weeyaan, waa muslim baa lama addoonsanaya, muslimiintuu ka mid yahay oo qofba ayaa damaano qaadahaya oo maanta kafiil ka noqonaya oo korsanaya oo xanaaneynaya oo daryeelahaya oo ilmihiisa camal u korsanaya. Ama dowladda maaragtay muslimiinta oo gacanta ku haysa, dowladda muslimiinta ayaa meel saarayso oo qof u dhiibayso, xanaaneeyo, koriyo, waxbaro, edbiyo. Waman aslama qofkii soo muslima qabla alasri, intaana weli la qafaalanin, axrasa uu ilaaliyey maalintaa gacanta laga dhigo oo maxaabuus laga dhigay, maalahu xoolihiisa iyo wadamuhu dhiiggiisa iyo wasiqaaru owlaadi owlaaddiisii yaryar intaba uu ilaashay, addoomnimadii iyo wixii uu ka ilaaliyey. Wayuxkamu waa la xukminayaa lisabiyi sabigii yaraa bilislaami, islaamnimaa loo xukumaya oo lagu xukminaya, cinda wujuudi halaathati asbaabi, saddex arrimood mid ka mid a haddii la helo. An yuslima waa inuu, an yusallima waa leenahay, waa inuu gacanta ku dhigaa ee an yuslima waa inuu soo islaamaa axadu abaweyhi labadii, an yuslima waa inuu soo islaamaa axadu abaweyhi labadiisii waalid midkood. Hadduu soo muslimo, kii soo muslimu islaamnimada ku raacaya. Oo yasbiyahu muslimu, muslim amaa soo qafaash oo gacanta ku soo dhigay soo helay munfarida asaga oo ka fakaday oo gooni ka ah oo aan la jirin can abaweyhi labadiisii aabba aan la soconin ayuu soo helay muslim, muslimadiisaa la xukumaya. Oo amaa yuujad waa la helay laqiitan isaga oo lagu tuuray oo lagu riday fii daari lislaami, islaamka daartiisa ayaa laga soo helay, xaafadaha islaam iyo guryahooda asagoo dhex fadhiya, dhex yaal amaa dhex socon, kaana waa muslim. Faslun. Waman qatala qofkii dila qatiilan qof la dilay, mid la dilay qofkii dilay, mid dhinta qofkii dilay oo qudha ka jaray. Waman qatala qofkii qudha ka jaray oo dilay qatiilan mid dhintay oo la dilay, uctiya waa la siinayaa salabuhu qalabkiisa, hubkiisa, wax alla wixii hub oo uu wato, hadday dhar tahay, hadday lacag jeeb ugu jirto, jeebabka lacag ugu jirto, maaragtay hadday daaba tahay, dharkuu xiran yahay, wax alla wixii uu wato oo markaa jirkiisa ku raran iyo macalqorigiisii, seeftiisii, wuxuu ku dagaalamaya, wixii oo dhan waxaa farta laga saaraya qofkii asaga dilay, qofkii dilay baa ayaa la siinayaa. Waman qatala qofkii dilay qatiila mid la dilay, mid la dilay waxaa laga wadaa qof dhintay qofkii dilay oo meed ah, asagaa dilay, xabadiisaan ku dhextay amaa warankiisa amaa seeftiisa amaa fallaadhiisa, gamuunkiisa ayuu ku dilay, ka uga siiyey, qof kale ma dilin ee maa yacni qof meed oo meel iska yaal iyuu sii dilay, saasaa faariq uu ku moosiinaya. Waman qatala qofkii dilay qatiilan kii dhintay oo la dilay, qofkii dilay oo gacantiisa ku dilay, uctiya waa la siinayaa salamuhu hubkiisii ayaa la siinayaa, wixii uu ku libisnaa oo uu asaga oogadiisa saaraa. Haa, laakiin waa inuu markhaati u leeyahay inuu asagu dilay, caddeen waa in la helaa. Qof mar hore qof kaleba dilay oo amaa wax dilay oo aan la ogeen, anaa dilay intuu yidhaah, sheegashadiisaa laguma siinayo, waa inuu asagu dilaa. Wa tuqsamu waa la qaybinaya alqaniimatu, qaniimadii waa la qaybinayaa bacda daalika markaa ka bacdi calaa khamsati akhmaas, shan qaybood, shan goobood ayaa loo qaybinayaa, shan goobood qaniimadii xoolihii gabagabada ahaa oo gaalada laga qabsaday maaragtay shan meelood baa loo qaybinaya. Wa tuqsamu waa la qaybinayaa alqaniimatu, qaniimadii waa la qaybinayaa bacda daalika waa leeday qof kastaba qofkuu dilay markuu dharkiisii iyo wuxuu ku libisnaa iyo wuxuu jeebka ku wadhi iyo la siiyey, xoolihii kaleedna oo socday amaa daabooyinkii iyo xoolihii kaleedna iyo Alaabtii bakhaarka ooleed iyo meeshii saldhig ay ka soo duulayeen, alaabtii ooleed iyo waxyaabihii kaleeto waa la qaybinayaa. Ciidamada shan meelood baa loo qaybinayaa. Wa tuqsamu, waa la qaybinayaa, alqaniimatu, gabagabadii qaniimadii, bacda daalika waa leenay markii qof kasta salbigiisii la siiya, wixii uu ku libisnaa qofkii uu dilay laga siiya, xoolihii kale oo soo haray waa la qaybinayaa. Calaa khamsati aqmaas baa loo qaybinayaa. Can Abi Qataada radi Allahu canhu can Rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu yihi: man qatala, qofkii dila, qatiilan, qatiil qofkii dila, lahu u sugnaaday calayhi bayinatun, inuu asagu dilayna markhaati weyso, markuu dilayo oo ku dhufanay xabadda qof kale uu jeeday, uu uga markhaati kaca, falahu salamu, salafkiisuu leeyahay, anaa u jeeduu yidhi qofkaa hebel ayaa dilay, asagaa xabadda ku dhuftay, waan arkaya markuu tooganayay, amaa waranka amaa seefta uu ku dhufanay ku garaacay, amaa fallaad amaa xabadda, qof baa uga markhaati kacay, markhaati u noqday, hala siiya buu yidhi marka qofkaas. Wa tuqsamu, waa la qaybinaya, alqaniimatu bacda dalika calaa khamsati aqmaas baa loo qaybinaya, shan meelood qaniimadii iyaa loo kala dhigaya. Fa yuctaa, waa la siinaya, arbacatu akhmaasiha, shantaa meelood afar meelood, liman shahida alwaqc, goobtaa dagaalka dadkii xaadiray oo ka soo qayb galay ayaa la siinayaa. Xoolihii shan meelood baa loo qaybinayaa qaniimadii, afar meelood waxaa la siinaya oo loo qaybinayaa ciidamadii dagaalamay oo goobta goobjoog ahaa oo meeshaa ka dagaalamay, kuwii magaalada looga soo tagay iyo maya, kuwii goobtaa dagaal uu ka dhacay taagna oo dagaalamahayay, kuwaasaa loo qaybinayaa qaniimadaa shan meelood markii loo dhigo afar meelood. Fa yuctaa, waa la siinayaa, arbacatu akhmaasiha, arbacatu akhmaaskeeda shan meelood afar meelood, liman duul baa la siinayaa ciidamo shahida ka qayb galay oo ka qayb qaatay alwaqcata, goobta dagaalka uu ka dhacay ee macrakada ee dagaalka uu ka dhacay ayaa la siinayaa, ayaa la siinayaa oo loo qaybinayaa. Wa yuctaa, waa la siinayaa, lilfarisi, kii faraska ku dagaalamayay, halaathatu ashum, saddex sahmi baa la siinayaa, saddex ayaa la siinayaa, saddex sahmi. Waliraajili, kii lugley dhaha ee faras iyo baqal iyo rukuub iyo waxba aan fuushaneen oo lugeynayay, sahmun, hal qori baa la siinayaa, hal sahmi, hal sahmi baa la siinayaa. Ninka faraska ku dagaalamay iyo ninka lugeynhaya ee lugleyna ee waranleyna waa la yidhaae, ee faras iyo baqal iyo waxba aan fuushaneen iyo geel iyo aan ku dagaalamaynin oo iska lugeynhaya, maxaa yeelay kan faraska ku dagaalama amaa baqasha intuu eriye ayuu maanta qof kasta wax ka baxsanaya male, iyuu soo qabanaya, waranka ku dhufanaya. Laakiin kaneedi lugta ku socda waa laga dheereen karaa, dadaalka iyo xoogga iyo wixiga uu gelinaya kan wax fuushan kan kale ma samayn karo. Marka laba sahmi waxaa la siinaya, maadaama kan wax fuushan uu ka dadaal badan yahay kii maaragtay ee faraska fuushana oo faraska ku dagaalamaya, saddex sahmi waa la siinaya. Laba sahmi ninkaa la siinaya faraska fuushan, sahmina waxaa la siinaya, qorina waxaa la siinaya qoriga saddexaad, qaybta saddexaad faraska, oo libis baa loogu gadayaa, daawaa loogu gadayaa, raashin baa loogu gadayaa, saabuun iyo shaamba loogu qabeeyaa loogu gadayaa faraska. Wakaas sahmina faraskaa iskale, laba meeloodna waxaa iskale ninkii fuushanaa oo dhabarkiisa ku dagaalamaya. Saddexdaa sahmi waa la siin ninka faraskale oo faraska dushiisa ku dagaalamay ka dagaalamaya. Kii kale oo lugta ku dagaalamayana hal qori baa la siinaya, hal sahmi. Wa yucdaa, waa la siinayaa, lilfarisi salaatatu ashum, saddex sahmi waa la siinayaa. Waliraajili waa leeyahay kii lugta ku dagaalamayana sahmu waaxid, hal sahmi waa la siinayaa, hal sahmi. Rawa Albukhaariy can Ibni Cumar radi Allahu canhuma annahu sal sl jacala, nabigu uu yahay sal Allahu alay wasalam, lilfarasi, faraska, sahmayni, laba sahmi wuu siiyey ninka faraska ku dagaalamay ee ninka faraska. Walisaaxibihi sahman, oo sahmi, laba sahmi faraskaaba iskale, midna dhar iyo maanta wixii baa loogu gadahayaa wax lagu fuulo, midna cunni iyo wax loogu qabeeyaa loogu gadayaa. Sahmiga ninka fuushan oo dhabarkiisa ku dagaalamay, adigoo labadoodii faraskii iyo qofkii lahaa Saddex sahmi bay isku leeyihin. Wa fii riwaayati aanu eegani cinda Albukhaari wa Muslim, qasama Rasuulahi uu qaybiyey yooma Khaybara waa leena, saas uu qaybiyey lilfarasi sahmayn walirajulina waa leedahay sahman. Haddee kaleo xooluhu ay yar yihiinna, ninka faraskani laba sahmi waa la siinayaa, laba qori, laba qaybood. Haddii ninka faraskani 2000 la siiyo lacagta la qaybsanaya, ninka lugleydnana 1000 baa la siinayaa, 1000 uu qaadanayaa. Haddii ninka faraskale 200 la siiya, kan lugleydnana 100 baa la siinaya. Kan faraska haddii laba neef oo lo-a la siiyo, kan kale ee lugta ku dagaalamahayna hal sac baa la siinaya, hal neef oo lo-a la siinaya. Waa saas. Haddii saddex geela la siiyo, kanay faraska ku dagaalamay, kan aan geel waxba faras aan saareen oo lugeynaya hal neef oo geelaa la siinaya. Waa saas wey. Walaa yushamu waa leeda, lama sahmi siinayo, sahmi lama siinayo ilaa liman mooyaane istakmalad ee u kaamil noqotay fiihi khamsu sharaa'id, shan shardi qofkii laga hela unbaa sahmiga qaniimada wax laga siinaya, laga qaybgelinaya. Walaa yushamu, sahmi lama siinaya ilaa liman qof unbaa la siinayaa istakmalad ee u dhammaystirantay ee u kaamil noqotay fiihi qofkaas khamsu sharaa'id, shan shardi. Qofkii shan shardi ku sifoobo oo shan shardi laga hela unbaa sahmi la siinaya. Kow, alislaamu, inuu islaam yahay, waa inuu islaam yahay qofka sahmiga la siinayo oo qaniimada laga qaybgelinayo. Walbuluuqu, qaangaar waa inuu yahay, ilmo yar maya. Walcaqlu, caqli waa inuu leeyahay, qof waalan maya. Walxuriyatu, xor waa inuu yahay, addoon maya. Wadukuuratu, lab waa inuu yahay, haween maya. Fain iqtalla hadduu ka isdhimo, fain iqtalla hadduu isdhimo, uu ka maqnaado, uu meesh ka baxa, shardun shardi min daalika, shantaa shardi oo aan soo sheegnay, shardi hadduu ka dhinaado, hal shardi hadduu ka dhinaado oo ka nusqaamo, rudiqa waa la sawirsiinayaa lahu qofkaas, walam yusham lahu, sahmi oo buuxo oo dhammaystiran lama siinayo. Shantaa shardi oo aan u soo tirinay, shardi kamida haddii laga waayo, islaam uu yahay, baaliq uu yahay, caqli waa leeyahay, xor ma aha, ninna uu yahay, xor ma aha, waa addoon qofka dagaalamay. Ama xor uu yahay, rag ma aha, waa dumar qofka dagaalamay. Shantii shardi shardi kamid a hadduu meesha ka maqan yahay, lama siinaya sahmi oo dhammaystiran. Xoogaha yacni saabuuna, xoogaha yar oo sabirsiin ah ayaa la siinayaa, yaa gacanta loo gelinayaa. Ruudiqa waa leeda, waa la sabirsiinayaa, waa la saabuun siinayaa, waa la sabirsiinayaa lahu asaga qofkaas oo qofka dagaalka ka qayb gala, ama waa dumar, ama waa addoon, ama waa cunug yar oo weli aan qaan gaarin, ama waa qof xoogaha maskaxdiisu ayna normal ahayn, aan caadi ahayn. Shardi shardi lagama wada helin, ma dhammaystirin. Fain iqtalla hadduu dhimo, hadduu ka dhinaado, uu ka maqnaado, ka nusqaamo shardun shardi min daalika, shantaa shardi, rudiqa waa la siin, waa la sabirsiinayaa lahu asaga waa leenahay, xoogaha yar baa la siin. Walam yusham lahu, sahmi oo dhammaystiran oo buuxo ma la siinhayo, xoogaha yar oo gacan maris ah ayaa la siinaya oo saabuungad. Wa yuqsamu waa leedahay, waa la qaybinaya alkhumusu, khumuskii asaga ahaa. Ilaa waxaana xoolihii shan meelood baa loo dhigaya qaniimadii, afar ciidamadaa loo qaybinaya, hal sahmi oo sahmigii shanaad ayaa meel la dhigahaya. Sahmigii oo shanaad baa haddana lagu soo laabanaya qaybtii shanaad. Wa yuqsamu waa la qaybinayaa asahm alkhumus, khumuskii meeshii shanaad, shan meelood meeshii shanaad, calaa khamsati ashumin, shan sahmi baa loo qaybinayaa, shan meelood baa loo qaybinaya, shan goobood waa meeshii shanaad khumuskii. Sahmu sahmi birasuulillahi, rasuulka Ilaahay baa la siinaya sal Allahu alayh wasalam xilligii uu noolaa. Meesha shanaad oo shan meelood loo sii qaybiyey yaa meesheeda la siinayaa rasuulka sal Allahu alayh wasalam, rasuulka ayaa la siinayaa shan meelood, meeshii shanaad oo shan meelood loo kala dhigay oo loo qaybiyey. Wa yusrafu waa la iilihayaa, waa la weecinayaa bacdahu ee bacda wafaati rasuulku markuu dhintay ka bacdi, Lilmasaalix, masaalix almuslimiin, muslimiinta masaalixdooda, danahooda guud ee caam ayaa lagu fulinayaa markuu rasuulku dhintay kabacdi. Meeshii markuu rasuulku noolaa sahmigii la siinayay, waxaa hadduu rasuulku dhintay waxaa loo weecinayaa masaalixu lmuslimiin ayaa loo weecinayaa. Kii rasuulka la siin jiray madarasooyin baa loogu dhisayaa, masaajidaa loogu dhisayaa, ceelal baa loogu qodayaa, macallimiinta ee ardayda waxbaraysaa mishaar looga dhigayaa, imaamyadaa mishaar looga dhigayaa, mu'adiniinta maanta mishaar looga dhigayaa, wadooyin baa lagu dhisahayaa, adi wakaa hub baa loogu gelihayaa ciidamada wakaas danaha guud ee muslimiinta isbitaalaha loogu dhisahayaa. Ha masaalixda muslimiintaa loo weecinayaa. Yusrafu waa la iinayaa, waa la weecinayaa bacdahu, bacda wafaati rasul, rasuulka ilaahay markuu geeriyooday kabacdi waa la weecinayaa. Lilmasaalix, masaalix almuslimiin yaa loo weecinayaa, loo leexinayaa. Wa sahmu sahmina waa meeshii shanaad oo shan meelood loo qaybiyo khumuskii. Lidawi lqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibka oo rasuulka qaraabadiisa ah ayaa la siinayaa, ayaa la siinayaa. Wa sahmu sahmina lidawi lqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibka ayaa la siinaya. Wahum kuwaas Banuu Haashim weeyaan. Rasuulka qaraabadiisu waa kuwee? Waa Banuu Haashim iyo waa Banuu Matlab, reer Banuu Matlab iyo reer Banuu Haashim, labadaa qoos, labadaa jilib, labadaa reer, labadaa qoos ayaa la siinayaa sahmina. Wa sahmu sahmiga labaadna, khumuskii oo shan meelood loo dhigay, qayb waa soo ogaano, waxaa la rasuulku markuu noolaa rasuulkaa la siinaya, hadduu rasuulku baxayna waxaa la masaalixu muslimiin baa lagu fulinayaa oo lagu xallinayaa. Sahmigii labaad lidawi lqurbaa, kuwii qaraabada dhowaashada u saaxiibka ahaa oo rasuulka qaraabadiisa ahaa ayaa la siinaya. Wahum rasuulka qaraabadiisu Banu Haashim iyo wa Banu Madla weeyaan. Wa sahmu sahmigii saddexaadna lilyataamaa, agoontaa la siinayaa, agoontaa la siinayaa, ilmaha aabba la-aanta oo aabbahood geeriyooday ayaa la siinayaa, agoontaa la siinayaa. Waa sahmigii saddexaad. Wa sahmu sahmina lilmasaakiini, masaakiintaa la siinaya, dadka danyarta ah. Waa sahmigii afraad. Wa sahmu sahmi waa kii shanaada ugu dambeeyey liabnaa'i sabiil, dadka musaafiriinta ee socotada ee safareyda, safarkooduna uu yahay safar oo mubaax, safar xaaraan, burcadnimo iyo tuugnimo iyo qaadicu dariiqnimo iyo maxaa ku idhaaye ziyaaratulqubuur iyo qubuuriyiin iyo maaragtay xafladii mawlidka, maaragtay isteedabel baa mawlid ayaa lagu dhigaya, mawliidkii nabiga ayaan ka qayb galaynaa u soconnaa iyo maxaan ku idhaayey Sheekh hebel ziyaartiisii weeyo ayaan u soconnaa iyo waxanala siiyo, kuwaa lama siinaya, ilaa wax bidca iyo wax quraafa oo macsiya u socdaan, waxay ku socdaan wax dembiga weeyaan. Ama aroos oo maaragtay hees iyo maaragtay rag iyo dumar iyo laisku dhex daadinayo oo la heesayo oo wix abaa loo socdaa, tigidka iga bixi, maaragtay nooli isii, arooskaasaa ka qayb gali, waana aroos oo maaragtay rag iyo dumar la isku dhex daadinayo, maaragtay waxaasoo dhan lagu caawin mahayo, lagu caawin mahayo, waa safaru macsiye. Ama islaantii oo ninkeedii maaragtay ka cararaysa oo naashida oo maaragtay ka dhuumanaysa oo ka cararaysa, ama amarkiisii iyo wixigiisa la-aanteed safar aadayso oo iska bixayso ayadoo uuna raalli uga ahayn, kuwaasoo dhan maaragtay safarkooda safaru macsiya wey, lama siinaya. Ilaahay wuxuu leeya: waclamuu, ogaada, annamaa hanimtum, wax alla waxaad qaniimaysataan oo min shayin shay oo xoolo oo gaalada aad ka qaniimaysataan, fa anna lilahi, ilaahay waxaa u sugnaaday khumusuhu, khumuskiisa shan meelood meel, walirasuulihi, rasuulkiisa.
Iyo walidilqurbaa, kuwii qaraabada u saaxiib, walyataamaa, agoonti, walmasaakiini, wabni sabiil. Shantaay aayaddu sheegtay weeyaan ayaa lagu bixinayaa, kuwaasaa lagu bixinayaa. Waa meeshii shanaad oo shan meelood loo sii kala qaybiye wey. Faslun, wuxuu fasal yahay fey. Wa yuqsamu, waa la qaybinayaa, maalul fey, fee ah waa nooca qaniimada ka mid. Fey iyo qaniimay kala yihiin. Qaniimo waxaa la yidhaha wixii xoog lagu qabsaday dagaal oo dad ku dhammaadeen, dad ku dhaawacmeen, yaa qaniimo la yidhaha, oo gaalada saa looga qabsaday, xaggii xaggaba lagu kala dhintay, dad ku dhammaadeen, dadna ku dhaawacmeen. Feyna waxaa la yidhaha xoolaha maaragtay gaaladu ka cararaan, asagoona dhiig uuna ku daadanin, aan lagu dhaawacmin, lagu dhimanin. Ciidamadii muslimiintaa soo socday markay maqleen gaaladii ay isaga carareen, wax dhaawac iyo wax dhimasho iyo wax dagaal uuna ka dhicin, yaa la yidhaha fey. Waa caana qaboobe wey, iska soo gedisa wey, dhib la-aan, wixi la-aan, rafaan la-aan, dagaal la-aan, adoo qofna kaa dhimanin, kaa dhaawacmin, kaasaa fey la yidhaah. Wa yuqsamu, waa la qaybinayaa, maalul fey, maalkii fey ahaa waa la qaybinayaa, waa la qaybsanayaa. Haa, calaa khamsi firaqin, shan koobood, shan qaybood, shan farqo, shan waaxood ayaa loo qaybinayaa. Yusrafu, waa la iinahayaa, khumusuhu, waa fee ah asaga khumuskiisa meeshiisa shanaad waxaa loo weecinayaa, loo iinahayaa, calaa man yusrafu calayhim khumusu lqaniimad, qaniimada khumuskeeda dadkii loo qaybinaya oo haddaay aan soo maray fasalkii hore oo shantii qole oo rasuulkii iyo reer Bani Haashim iyo Banuu Madlab iyo agoontii iyo masaakiintii iyo ibnu sabiilkii, shantaasay ahaayeen. Shantaas oo qaniimada khumuskeeda loo qaybiyey unbaa fee ah khumuskiisana loo qaybin oo loo iinaya oo la siinaya. Yusrafu, waa la iin, calaa khamsi firaqin, shan qaybood, shan waaxood ayaa loo qaybinayaa. Yusrafu, waa la iinahayaa, khumusuhu, shantaa meelood meesheeda shanaad oo shan loo qaybiyey, shan meelood loo kala dhigay, calaa man qof baa lee yusrafu loo iinaya calayhim dushooda khumusulqaniimata, qaniimada qumuskeeda ayaa la siinayaa. Meesha qaniimada qumuskeeda la marsiiyey ciddii la siiyey ayaa la siinayaa. Wa yuctaa, waa la siinayaa, arbacatu akhmaasi, arbacatu akhmaaskiina lilmuqaatalati, sidii qaniimadoo kale kuwii dagaalamay oo halgamayaasha ahaa ee dagaalamay yaa afartii meelood oo kale oo soo hadhayna ayagaa loo qaybinaya oo la siinaya. Wa yuctaa, waa la siinaya, arbacatu akhmaasihi, arbacatu akhmaaskii fee ah, lilmuqaatalati, kuwii mujaahidiinta oo dagaalamay, iyo wa fii masaalixi lmuslimiina, muslimiinta masaalixdooda iyo kuwii dagaalamay iyaa maaragtay arbacatu akhmaaskiina ayaa maaragtay loo qaybinaya oo lagu bixinaya oo lagu fangaraynaya, lagu qarash garaynaya, halkaasaa loo weecinaya oo lagu qarash garaynaya. Fasl. Wayuqsamu, waa la qaybinayaa, maalulfeei, feea maalkiisi, calaa khamsi faraqin, shan meelood baa loo qaybinaya, shan waaxood. Yusrafu, waa la weecinayaa, khumusuhu, khumuskiisa, calaa man qof baa loo weecinayaa oo la siinayaa, yusrafu la siinayo, loo weecinaya, calayhim dushooda khumusulqaniimata, qaniimada khumuskeeda. Wa yuctaa, waa la siinaya, arbacatu akhmaasin, shan meelood afar meelood, afartii kalo lilmuqaatalati, kuwii muqaatiliinta ahaa ee dagaalyaalka ahaa ee halgamayaalka ahaa oo dagaalka ka qayb qaatay, iyo wa fii masaalix lmuslimiina, muslimiinta maslaxadooda iyo danahooda guud ee caam ayaa lagu bixinaya oo lagu qarash garaynaya.
Faslun haadaa kana faasilun wey, wuxuu u fasal yahay wa sharaa'idu wujuubi ljizyat, jizyada shuruudda loo shardiya waajibnimadeeda khamsu khisaani, shan khasladood weeye, shan calaamadood weeye, shan shay wey, shan arrimood wey. Wa sharaa'idu wujuubi ljizyat, jizyada waajibnimadeeda ee dadka ku waajibaysa canshuurta laga qaaday, jizyadu waa canshuure, koodhina waa la yidhaahay. Shan shardi weeye, khamsu khisaani, shan khasladood wey, shan shay wey, shan walxaad qofka ee jizyadu ku waajibaysa oo jizyada bixinaya canshuurta laga qaadaya. Albuluuqu waa inuu qaangaar yahay, qaangaar waa inuu yahay, waa inuu yahay qof qaangaar. Qof aan weli qaangaari canshuur bix lama odhanayo. Walcaqlu aqli waa inuu leeyahay, waa inuusan waalleen. Walxuriyatu xor waa inuu yahay. Qodobka saddexaad, addoon waa inuuna ahayn, asagaa waxoole muxuu canshuur bixinaya. Wadukuuriyatu lab waa inuu yahay oo dhadig waa inaan ahayn oo haween ahayn. Ka afraad, ka shanaad waxa weeye wa an yakuuna min ahli lkitaab, yahuud iyo nasaar waa inuu yahay ahlukitaab, oo amaa miman qof waa inuu ka mid yahay lahu shubhatu kitaab, shubhatu kitaable waa qolada la yidhaha majuusiga la yidhaah, qolo majuusi la yidhaha weeye kuwa shubhatu kitaab leh, wax kitaabo yani shubhatu kitaab leh. Qolada shubhatu kitaab leh yahuud iyo nasaarma waa majuusi wey, kuwa dab caabudka iyo waxa weye dabka iyo caabuda qoraxda iyo shubhatu kitaab bay leeyihin. Kitaab baa loo soo diray iyo rasuul ma nabi baa loo soo diray rasuul, kitaabna waa loogu soo dhigay, kitaabkoodiina way gubeen, nabigiina waa laga celiye loo soo diray, ka soo laabaa la yidhi. Kuwaasaa majuusi la yidhaa. Kuwa ayaga ah majuusiga ah, kuwa waxaa jira la yidhaha wathani, la yidhaha wathani. Wathaniga ayaga wax ay caabudaan male, cirkan dhulkan ayagaa iska abuurmay, wax abuuray iyo wax ka dambeeya malehe leeyihin, waxaasay aaminsan yihiin. Kuwa ayaga ah waxba canshuur lagama qaadahayn. Laakiin kuwa yahuudda iyo kuwa nasaarada ee masiixiga ee nasaarada iyo kuwa majuusiga, saddexdaasaa canshuurta laga qaadaya. Qof islaama canshuur in laga qaado xaaraan wey, ma banaano canshuur inuu bixiyo. Qofka islaamka waa in laga qaadaa zakada booskii canshuurta. Gaalada canshuur laga qaadayaa mooyaane, qof muslima oo waddan muslim iyo dowlad muslima ku hoos nool oo jooga, shacab muslima oo madaxweynahooduna muslim uu yahay, inuu canshuur ka qaado maaha. Canshuurta waxaa laga qaadahayaa dadka gaalada ee muslimiinta ku hoos nool oo dimiga la yidhaah ama mustacmalka la yidhaah ama mucaahadka la yidhaah, kuwaa wey kuwa canshuurta laga qaaday oo naftoodii iyo xoolahoodii iyo ehelkoodii loo ilaalinayo, dowladda muslimiinta ee u ilaalinayso, kuwaasaa canshuur bixinay, maadaama ayagii la ilaalinayo oo la daryeelayo oo ammaankooda la sugayo. Wa an yakuuna waa inuu yahay male qofka laga qaaday. Qodobka shanaad oo jizyadu ku waajibaysa, shuruuday ugu waajibaysa waxaa ka mid a min ahlilkitaab, ahlukitaab waa inuu yahay oo qolada Towreed iyo Injiil lagu soo kala dejiyey. Oo miman qof waa inuu ka mid yahay lahu shubhatu kitaab, shubhatu kitaab qofle waa leenahay, kalmajuusi weeyaan, waaba cabadatu naar, waa kuwa dabka caabuda wey, waa kuwa dabka caabuda wey, kuwa amaan waa kuwa ayaga weeyaan. Waa ilaa maaragtay kuwa ayaga weeyaan, kuwaasaa shubhatu kitaab leeyahay. Wa aqalu jizyati, jizyada inta ugu yar canshuurta laga qaadahaya diinaaru, hal diinaar wey, fii kulli xawli, sanad kasta markuu dhammaado, 12 bilood markay dhammaadnaba diinaar baa laga qaadaya. Wa aqalu jizyati, jizyada inta ugu yar koodhiga ama canshuurta diinaaru, hal diinaar wey, qof kasta oo shantii shardi oo haddaan soo sheegnay ku sifoobo oo laga helo ku calaamaysan, fii kulli xaawli, sanad kasta hal diinaar baa laga qaadaya, wax bil kasta iyo maalin kasta laga qaadi maa.
Wayuukhadu waa laga qaadayaa min almutawasit, qofka meel dhaxaadka, taajir aan ahayn, faqiir aan ahayn, oo min algalaaska ee meel dhaxaadka ah, diinaaraani, 2 diinaar baa laga qaadahaya sanadkii. 2 diinaar baa laga qaadayaa sanad kastaba. Wa min almuusiri, kii taajirka ahaa ee hodanka ahaa ee tanaadka ahaana, qaniga ahaa, 4 danaaniir, 4 diinaar baa laga qaadahaya kii taajirka ahaa ee mucaahadka ahaa amaa dimiga ahaa amaa mustacmanka ahaa, 4 diinaar baa laga qaadahaya. Wayajuusu waxaa bannaan an yashtarida calayhim amiirku, madaxweynaha muslimiinta, inuu shardiyo, shuruud uga dhiga, shardi uga dhiga calayhim baaneena kuwa ayaga ee ahlu kitaab iyo canshuurta laga qaadayo, addiyaafatu, martiqaad kaasoo fadlan dheeri ka ah can miqdaari, martiqaadkaasoo ziyaado ka oo dheeri ka oo ka baxsan can miqdaari jizyati, jizyada qadarkeedii intii lagu qadaray oo lagu xukumay, gooni ka ah, dheeri ka ah. Waxaa la odhanayaa shardiga kale oo ammaan aad ku helaysaan, lidinku daryeelahay, ammaankiina lagu sugihay, muslimiin aad kaga mid noqonaysaan, axkaamta muslimiinta lagu fuliyaa lidinku fulinaya, lidinku xukumaya. Qof kasta oo muslim oo idiin yimaado oo marti idinku yimaado, waa inaad marti gelisaan oo aad sooriyeysaan, aad u loogtaan, aad soo dhoweysaan. Wayajuusu waxaa bannaan, imaamka waxaa u bannaan an yashtarida inuu shardiyo calayhim, calaa ahli lkitaab, kuwa canshuurta laga qaadaya ee yahuud iyo nasaariya majuusiga ah, dushooda inuu yeelo oo uu saaro, ku xukumo addiyaafata, martigelin, martigelintaasoo fadlan dheeraad ka ah can miqdaari jizyati, jizyada qadarkeedii wixii lagu xukumay jizyada ee laga qaadaya wax ka baxsan oo dheeri ka ah. Inay maaragtay bixiyaan, kaasuu ku xukumay, kaana dushoodaa la yeelay. Wayatadamanu wuu damaanayaa caqdu ljizyati. Wayatadamanu wuxuu kulansanayaa, wuxuu soo koobayaa, wuxuu keenayaa caqduljizyati, jizyada heshiiskeeda iyo caqdigeeda, arbacata ashyaa, afar shay ayuu kulansanayaa. Wayatadamanu wuxuu soo koobahayaa caqduljizyati, jizyada heshiiskeeda iyo korkortamkeedu, arbacata ashyaa, afar walxaad. An yu-adduu waa inay gutaan aljizyati, jizyada waa inay bixiyaan, lagula heshiiye waa inay bixiyaan. Wa an tajriya waa inay dareystaa calayhim axkaamu lislaam, islaamka axkaamtiisa yaa lagu dareerinaya, oo qofkii qof dila waa la dilaya, qofkii zinaysta oo guur soo mara oo soo guursado oo zinaysta dhagax baa lagu dilaya, qofkii dooba weliga aan guur soo mari oo khayru muxsin ah 100 karbaash, qofkii waxada gacantaa laga goonaya nisaabkii haddii uu gaaro rubucu dinaar. Axkaamtii islaamkaa lagu dareerinaya. An yu-addu waa inay gutaan aljizyata, jizyada lagula heshiishay waa inay bixiyaan. Wa an tajriya waa inay dareertaa calayhim dushooda axkaamu lislaami, islaamka axkaamtiisu waa inay ku dareersataa oo lagu dareeriyaa oo lagu socodsiiyaa axkaamu lislaam. Wax alla wixii muslimiinta lagu xukumahaye waa in lagu xukumaa. Can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu annahu qaala wuxuu yihi: ina alyahuuda, yahuud, jaa-uu way yimaadeen ilaa rasuulillahi u yimaadeen sal alay wasalam, fadakaruu lahu waxay u sheegeen ana rajula nin oo minhum yahuudda kamide iyo wa imra'atan haweeney zanayaa inay kala zinaysteen ayaa rasuulku sheegeen. Rasuul allow, nin iyo naag annaga naga mid oo yahuuda yaa zinaystay, yaa kala zinaystay. Faqaala lahum rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam: maa laa tajiduuna, maxaad helaysaa fi tawraat, kitaabka Towreed oo idinku soo dejiyey maxaa ku qoran?
Labadii qof oo kala zinaystay maxay ha lagu sameeyuu leeyahay? Maxay ha laga qabto? Fii shani rajmi, rajmiga ma ka hadlay arrimaha ee maarata rajmiga dhagax la isku dila. Faqaaluu waxay yidhahaan nafdaxuhum, kitaabka naga Towreeda waxaa ku qoran in la fadeexeeyo, la ceebeeyo oo wejiga wax looga qorqoro, dameer la saaro labadooda, dhabarkooda la kala jeediyo, midna afkiisa hore loo jeediyo, midna gadaal, suuqa lagu wareejiyo oo barmiili iyo jirgaami iyo durbaaniya lagu dabagaraaco, suuqa lagu soo wareejiyo, waa kuwii zinaystay, waa kuwa la yidhaah la ceebeeyo yaa ku qoran. Wayujladuuna, waana la garaacahaya. Waa laba qof oo muxsiniin ah oo guur soo maray, markaana haddana waa la garaacahaya. Qaala Cabdullaahi bnu Salaam oo yahuud u dhasho oo muslim ahaa oo ag fadhiya ayaa wuxuu yidhi: kadabtum, been baad sheegteen oo Towreedna uqoona. Inna fiiha, kitaabka Towreeda waxaa ku qoran alrajmu, waana qofkii guur soo maray in la rajmiyaa ku qoran. Maxaad been u sheegaysaan oo rasuulka been ugu sheegaysaan, gaala yahay urka badan? Fa'tuu, keena haddaba, bitowraat, Towraat aad sheegaysaan meeshay kaga qoran hala arkee keena. Fa nasharuuha, way kala bixiyeen, kitaabkii bay soo qaadeen oo kala saaran. Fa wadaca baa le axaduhum, midkood uu saaray, yadahu, gacantiisa, calaa aayati rajmi, aayaddii rajmiga ka sheekeynaysa uu gacanta saaray, aayaddii wuu qarinaya. Fa qara'a maa qablaha wamaa bacda, xaggii horena uu soo akhriyay, xaggii dambena uu akhriyay, meeshii rajmigu ku qornaana fartuu saaray. Fa qaala lahu Cabdullahi bni Salaam baa wuxuu yidhi: irfac yadaka, meesha gacanta aad saartay xaashida gacanta ka qaad. Fa rafaca yadahu, gacantiisii uu kor uga qaaday, fa idaa fiiha aayatu rajmi waa ku qoran oo qur-aanka meeshaa ku waafaqsan tahay qofkii zinaysta oo muxsina in dhagax lagu dilo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: sadaqa, run buu sheegay, yaa Muxamed, Maxamedo, Cabdullaahi bni Salaam run buu sheegay. Fa ina fiiha aayatu rajmi waa ku qoran. Fa amara bihi maa uu amray rasul sal alay wasalam, farujima, waa la rajmiyey. Fara'aytu, waan arkay, arrajula, ninkii, yaxni, asagoo isku gabinayo, cala almar'ati, haweeneydii, yaqiya, asagoo ka ilaaliya, alxijaarata, dhagaxaadna ka ilaalinayo. Dhagaxii ayada lagu dhufan lahaa ayuu isaga dhigahayaa, dhagaxii ayada lagu soo tuuraba, yani naxariis ugu naxariisanaya. Labadoodu intii lisgarab jiifiyaa dhagax lagu dilahayaa. Markaasuu markii ayada lagu dhufanhayaba asagaa isu dhigahayo, dhagaxu aniga igu dhacley ayaanan sidii baa lagu rajmiyey oo lagu laayay. Wayatadamanu, wuxuu koobayaa oo uruurinayaa oo jamcisanaya, caqdu jizyad, jizyada heshiiskeedu, arbacata ashyaa, afar shay. An yu-adduu, in la guto, aljizyata, jizyada waa in la gutaa oo la bixiyaa oo aan la baajinin wixii lagula heshiiy. Wa an tajriya, waa inay dareersataa, calayhim, dushooda waa in lagu dareeriyaa, axkaamu lislaami, islaamka axkaamtiisa waa in lagu socodsiiyaa oo lagu dareeriyaa oo lagu xukumaa, waa in lagu xukumaa. Wa an laa yadkuruu, waa inayna sheegin, qodobka kale, diin alislaami, islaamka diintiisa, ilaa bikhayrin, wanaag iyo sharaf mooyaan, wax xumaane iyo wax dacaayad iyo wax afnagaadaa waa inayna u geysanin islaamka diintiisa. Wa an laa yadkuruu, waa inayna ku sheegin oonay ku xusin, diin alislaami, islaamka diintiisa, ilaa bikhayr, waxaana khayr ahayn, wax kale waa inayna ku sheegin, wanaag mooyaan xumaan waa inayna ku sheegin diinta islaamka. Waa inayna dacninin diinta islaamka. Haddii kale waa lala dagaalamaya, shardigii iyo cahdigii ayay jebiyeen baa laleeyahay ee buriyeen. Wa an laa yafcaluu, waa inayna falin, waa inay suuqminin, maa shay fiihi dararun, dhibaato ay ugu sugantay, cala almuslimiina, wax muslimiinna sumcad xumi iyo sharaf xumiya dhibaato u keenahaya waa inay maalin intay muslimiinta ku hoos nool yihiin waa inayna la imaanin, amaa dhaqan xumo amaa idin darra amaa jaajuusnimo iyo ballanka baxnimo iyo midna waa inayna la imaanin. Wa an laa yadkuruu, waa inayna xusin, diin alislaami, islaamka diintiisa, ilaa bikhayrin, waxaa wanaag iyo khayr aanan ahayn waa inayna ku sheegin diinta islaamka. Dacaayad iyo badobagaan iyo waxaan jirin iyo waa inayna ka sheegin. Wa an laa yafcaluu, waa inayna falin oo suubinin, qolada ahlu kitaabka iyo canshuurta laga qaadaya jizyada, maa shay waa inayna suubinin, fiihi shaygaas dararun, dhibaato ee ugu jirta, cala almuslimiina, muslimiin. Hay Ee dhibaata ugu jirto oo jaajuubnimo iyo edeb darri iyo munaafiqnimo iyo dad kale oo kusoo duulahaye iyo waa inayna wadi iyo u furin ama sirta muslimiinta iyo waa inayna maxaan quraaye eena bixinin. Waa inay dhaqan xumo maaragtay zini iyo khamre la cabbi iyo doofaar la cuni iyo waxyaalaha waa inayna bannaan ayna soo dhigin oo ay babligada iyo wixigii iyo ayna la imaanin. Dhaqan xumo iyo edeb xumo waa inaan la imaanin. Waxa muslimiinta yacni sumcad xumo iyo dhibaato iyo darar iyo u keenay waa inaan la imaanin. Wa yucrafuuna waa la aqoonsanayaa bilubsi alghayaar, lubsi alghayaar libis oo bedelan oo doorsoon. Dharka ee muslimiintu ay xidhanayaan dhar ka duwan ayay xidhanayaan. Dharka ay xidhanayaan calaamad astaan ayay ku tolanayaan. Marada ee xidhan, mara ee xidhay, dharka uu xidhan yahay hadduu hal midab yahay, uu guduud uu yahay, dhar guduudan, calaamad cad, mara yar oo cad baa intii la gooyo meel looga toli haya. Dharka intiisa kale hal nooc weeyaan. Ama marada way madow tahay, maro cad oo guduudan baa, jeex yar oo guduudan baa, guduudan ama cad baa meel looga toli haya oo astaan yaa meel uga tolan. Marka waa la garanayaa, waa sumad camal, waa calaamad camal, astaan wey. Wa yucrafuuna waa la aqoonsanaya, waxaa lagu aqoonsanayaa bilubsi lghayaar, ghayaar libis oo bedelan oo calaamad leh astaameysan ayay xidhanayaan yahuudda iyo nasaarta iyo majuusiga ama canshuurta laga qaadiyo muslimiinta ku hoos nool. Iyo washadi zinaar, shakad ama suun ama beel ayay maarata ama dhaxir oo nooc kale ayay dhexda ku xidhanayaan. Meesha dhexda ee suunka lagu xidho mara calaamo kale oo suun camal ah iyay dhexda ku xidhanayaan haweenkoodiiyo nimankooduba. Iyo washadi zinaar, suun ama beel ama shakad wixii ayay maarata dhexda ku xidhanayaan. Taasaa lagu aqoonsaa. Markii la arko waxaa kuwa waa yahuudi ama waa nasaarti, yaa tahayba uma baahnaba. Calaamadaha markii lagu ark waa la garanayaa. Wa yumnacuuna waa loo diidayaa min rukuubi alkhayl, fardaha inay fuulaan. Dameeraha iyo waxaa koraa la leeyahay fuula, fardaha maaragtay sharaf iyo qaymi iyo wixii uma lihdin, martabadaa manaan gaarin. Dadka muslimiinta loogu talagalay fardaha inay fuulaan, dameeraha iyo fuulaa la leeyahay oo kora oo gaadiidka dhigta, saasaa la leeyahay, saasaa la odhanayaa, saasaa la odhanayaa. Wa yucrafuuna waa lagu aqoonsanayaa bilubsi alghayaar, dhar oo bedelan xidhashadiisaa lagu aqoonsanayaa. Lubs alghayaar, lebis oo bedelan oo yacni lebiska mara yani calaamad diilimad ayaa loo sameynayaa. Maradu hadday cad tahay, jeex yar oo guduudan baa meel looga toli amaa madow, amaa maradu hadday madow tahay midab kale amaa guduud amaa caddaan baa meel looga toli hayaa yaa ku tolan. Iyo washadi zinaar, suun amaa beel amaa suun oo maaragtay dhexda ay ku xidhan hayaan, taasaa lagu aqoonsanayaa oo astaan u ah. Wa yumnacuuna waa loo diidayaa min rukuubi alkhayl, furdaha inay fuulaan. Waddooyinkana markii laysaga hor yimaado waa inay dhinac u beeraan waddada bartankeeda. Dadka muslimiintiiya maray in looga leexdamaa oo dhinac dhinac meel kastoo la joogo in waddada loo baneeyo oo la ixtiraamo oo jidka looga beera ma ah, ama oday ahaado ama habar ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado. Maxaa islaamku isagaa ka sarreeya gaalo. Alislaamu yuclaa walaa yuclaa caleyh weeyaan. Islaamku isagaa sarreeya, cid ka sarreysa male. Kitaabu saydi wadabaa'ix wuxuu kitaab yahay, maxaan ku idhaayay, ugaarsigii iyo maxaan ku idhahay gowraci, labadaas arrimood buu ka hadlahayaa, wixii la ugaarsanaya iyo wixii la gowracahayo. Wamaa qudira wixii la qadaro oo la awoodo oo la kala calaa dakaatihi gowraciisa, fa dakaatuhu gowraciisu waa xayawaankii fii xalqihi, dhuuntaa laga gowraci, meesha madaxa iyo qoortu ay iska galaan, madaxa iyo qoorta.
Waa arigii iyo loodii qoorgaabkii wey. Iyo walabati, halkaa boboodada oo garabka iyo qoortu ay iska galaan, garbaha iyo qoorta, waa geelii iyo gorayadii iyo gerigii iyo waxa qoorta dhaadheer, halkaa hoose ee garbaha iyo qoortu ay iska galaan ayaa geeli iyo gerigii iyo laga gowracaya iyo gorayada iyo imaa wixii maaragtay loodii iyo arigii iyo jikinkii iyo biciidkii iyo goodirkii iyo loogisigii iyo dameer falowgii iyo maxaa ku ilaahay dhurwaagii waraabihii iyo waxa ayaga ah waxaa laga gowracayaa halkaas dhuuntiiyo madaxu ee ku kala baxaan ee qoorta. Wamaa qudira, wixii la karo, calaa dakaatihi, gowraciisa oo la gowraci karo, fa dakaatuhu, gowraciisu, fii xalqihi, halkaa qoorta weeyaan, dhuunta weeyaan, garka hoosteeda, iyo walabati, halkaa boboodada ee garbaha iyo qoortu iska galaan. Wamaa lam yuqdar waxaana yuqdar waxaan la karin calaa dakaatihi, gowraciisa aan la awoodin oo aan la gowraci karin, fa dakaatuhu, gowraciisu, caqruhu, boqongoontiisa weeye, boqonaha oo la jaro, boqonaha lugaha oo la jaro. Xaysu qudira baa leedahay, si alla xaysu qudira caleyh, si alla sidii loo karo ayaa loo gowracayaa, ayaa loo gowracayaa si alla sidii la awoodo. Oo wixii uwa kula dagaalamahayaa ma qaban kartid, waaba neef geel ah, uu kugu soo durdurinayaa, uu ku cunahayaa, uu kugu soo ordahayaa, ma qaban kartid, uu kaa xoog badan, uu kaa weyn. Intaad qabato aad fariisisid ama aad jiifisid ma gowrici kartid. Ama waaba loogisi oo kale geesuu soo laabanaya, kaasee waxa weeyaan lugaha la jarahaya, xabad looga dhufanaya, amaa waran amaa seef amaa baangad ayaa lugaha looga jaraya si alla sidii la waxay. Ama may god buu ku dhacay oo meeshii laga gowrici lahaa qoortii iyo madaxii iyo luquntii iyo god bay ku jirtaa, xaggii dabada ee qaarkii dambunbaa banaanka yaal, neefki intiisii kaleete god buu ku dhacay, mana laga soo saari kara. Meel jirkiisa kamida, sinti iyo baryaha iyo boogdooyinka iyo lugaha iyo meelunbaa uu calooshii intii kuu muuqat unbaa juf la siin oo laga dulduleelinayaa oo saasaa nafta looga qaadaya, saasuu xalaal ku yahay. Wamaa lam yuqadar, waxaa la awoodin, calaa dakaatihi, gowraciisa, fadakaatuhu, gowraciisu, caqrahu, lugaha oo laga jaro, boqnaha oo laga jaro weeyaan, boqolgoontiisa, xeesu qudmina waale, si alla sidii loo karo ayaa maaragtay loo gowracaya, kaasaga weeyaan. Ama wixii uuwa kaa cararayaa oo la gaari maayo, wuu ordahayaa, wixiina inaad qabataan rabtaa waa dilay, mana gaari kartid oo ma soo qaban kartid. Lugaha iyo waxaasaa xabad looga dhufanaya, bismillah intii la yidhaah, ama waran looga dhufanaya, sidii uu ku dhiig baxoo ku dhinta waa xalaal wey, waa la qalanayaa, waa la qalanayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: xurima calaykum almaytatu, waxaan idinka xaaraan yeelay baktigii iyo wadamu, wixaas oo la gowracin dhinto, iyo wadamu, dhiiggi inaad cabtaan, aad karsataan dhiiggi, iyo walaxmu lkhinsiiri, doofaarka hilibkiisa, iyo wamaa wila, wixii loogu soodeeyey amaa loo niyeystay amaa loogu dhawaaqay, ligayr illahi, ilaahay kayrkii, bihi. Oo waxaa la yidhi neefkan Sheekh Habil ziyaadkiisii weeyaan, Sheekh Habil Allaha gaarsiiya, rasuulka xuskiisii weeyaan, mawliidkiisii weeyaan, ayaan u qalnay, waa xaaraan wey, bakti wey, lama cuni karo. Walmunkhaniqatu waa lee tii la ciijiye oo naqaska lagu celiyo oo la margiye, la ciijiye oo sidaa ku dhimatayna waa bakti wey, lama cuni karo. Walmawquudatu, tii la qalaadgooye, qoorta lagu dhuftay dhagax iyo wax un madaxa qoorta looga dhuftay, jug lagu dilay. Walmutaradida, tii oo maaragtay god iyo wax ku dhaxay oo sidaa bohol ku dhimatay, god intay ku dhacday sidaa ku dhimatay oo hortaa naf baxay, lama cuni karo. Iyo wadadhiixa, tii xooluhu ay herdiyeen oo gees iyo waxaa lagu dhigay axdood, iyo wamaa akala sabuc, waraabuu wuxuu cunay, cidoodnu waxay cuntay dugaanku, ilaa maa zakaytum, intaasoo dhan waxaad gowracdaan mooy, isagoo nafta ku jirta intaad soo gaadhaan aad gowracdaan mooyaan oo aad bireysaan.
Intaasoo dhan lama cuni kara ilaa waqtu daruuro weeyaan oo baahi ee keenta mooyaan oo wax kala la waayo. Wa kamaalu zakaat, gowraca dhammaystirkiisa, kaamil noqoshadiisu wuxuu ku dhammaystirmahayaa gowraca sharciga ah uu ku kaamil noqonayaa arbacatu ashyaa, afar shay haddii la hela. Wa kamaalu zakaat, gowraca kaamilnimadiisu arbacatu ashyaa, afar shay buu ku kaamil noqonayaa. Qadcu lxulquumi, hunguri cadka in la gooyo. Xulquum waa kan maaragtay naqas marka naqasku uu mara hawada oo marka qaarkood markaad biyiya ku saxatay aad ku qufacaysid, meel waxaa loogu kalay tuubo oo naqasku uu hawada naqasku uu ka soo baxa aaryadu amaa ee kaa gasho. Xulquum baa la yidhaha, hunguri cad baa la yidhaah. Biyi iyo cuntiya inay maraan looguma talagelin tuubadaas. Naqaska hawadu inay ka soo baxdo ama hawadu inay gasho ka gasho unbaa loogu talagalay, kaa in la gooyo. Walmari, dheef marka, raashin marka, jadiid marka, meesha ee raashinku uu maro ee hunguriga madow ee raashinku uu maro, cabitaan iyo cuntadii laga liqo oo la marsiiyo, labadaa waa in la gooyo. Kaa mari waa la yidhaha kan dheef marka ee raashinku uu maro, dheef qaadka, raashin qaadka. Walwadajayn, labada xidid ee qoorta dhinacyaheeda mara, labadaa wadajayn, labadaa xididna waa in la gooyo. Afartaas markii la gooyo ayuu gowrac uu dhammaystiraye. Gowracaas ayaa la odhanaya waa gowrac oo shuruudiisiiyo arkaantiisiyo wixigiisaba dhammaysta oo kaamil. Qadculxulquumi waa lee hunguricadka in la gooyo wey, oo naqas marka naqaska uu mara hawadu ee marto. Ka neefsashada laga neefsado ama neefta laga qaato hawada, iyo walmanii, ka dheef marka ee dheeftu ee marto raashin uu maro oo manfacadu ee marto, iyo walwadajayni, labada xidid ee qoorta dhinacyahoodana mar. Afartaa waa in la jiraa, markaasuu neefkii xalaal yahay oo gowrac sharci ah la gowracay. Walmujzi'u, ka gudahaya, minhaa afartaa aan soo sheegnay shay-aani, shay aani, laba shay weeyaan ayaa ugu sii muhiimsan, oo labada haddaan la gooni neefkii gowraciisii uuna xalaal yahayn oo aan la cuni karaynin oo uu baktiya la dhihi kara, gowrac sharcan lama gowrac la dhihi karo. Walmujzi'u, ka gudahaya, minhaa afartaa shay way kala daran yihiine, shay aani, laba shay weeyaan. Kaasu kamaalkiibuu ahaaye, aqalu kamaalkii qadculxulquumi, hunguri cadka oo neefta loogu talagalay in la gooyo, iyo walmarii'i, ka raashinku uu maro oo cuntadiiyo biyaha iyo cabitaanka iyo cuntadu ee maraan, kaa in la gowraco wey, ee in la gooyo wey, kaa in la gooyo wey. Afartaa shay, labadaa shay in la gooyo wey. Waxa lagu gowracina wax alla wixii maaragtay dhuun waxaa goonaya weeyaan. Kaa asaga weeyaan yaa lagu gowracaya. Fii xadiidi Raafic ibnu Khadiij radia allahu canhu annahu ina anagu narju, waxaan rajeynaynaa oo naqaafu, waxaan ka cabsanaynaa alcaduwa, cadow, qadan beri inaan cadow la kulanno. Walaysa lanaa nooma, walaysa macanaa, macanaga ma ahaanin la jirkanaga mundu wax mindi ah oo toori ah. Afa nadbaxu waa lee bilqasabi, geedka qasabka layidhaah ee sonkortiiya laga shiita qasabka may dhexdiisa diirkiisa ma ku gowracan karaa wax maku toori ma ka dhigan karaa mindi? Iyo yidhahdee rasuul allow. Qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: maa anhara dam, wax alla wixii dhiig daadiyo, wadukira ismullaahi, bisinka ilaahay loo qabta calayhi, fakuluuhu, cuna. Laysa sinna iwadufra, waxaa cidiyaha iyo ilkaha aanan ahayn, cidiyaha iyo ilkaha in wax lagu gowrac dhun baa la diidayaa. Labadaa shay, wixii aan labadaa shay ahayn oo kale oo wax sarhay oo wax goonaya waad ku gowracanaysaa. Wasa uxadithukum, waa idinka sheekeynaya, can daalik, ciddida iyo maaragtay ee ilkaha waxa loo diiday. Ama sinu ilkaha fa cadmun, waa laf, wa ama dufru, cidiyahana, fa muddu xabasha, xabashida iyaa maaragtay wax ku gowracato.
Marka taasaa loo diidahayaa. Wayajuusu waxaa bannaa wixii labadaa ka soo haray oo dhan, dhala, dhagax, diir, mindi, wax kasta waa lagu gowracan karaa. Wayajuusu waxaa bannaan alistiyaadu waa lee ugaarsi bikulli jaarixatin, wax alla wixii wax dhaawacahayo oo dhaawac geesaysanay geesan karo waa lagu ugaarsan karaa, waa lagu qaraaban karaa, mucallamatin oo la tababaray. Wayajuusu waxaa bannaan alistiyaadu ku ugaarsasho bikulli jaarixatin, wax kasta oo wax dhaawacahayo oo dhaawac geesanayo oo wax dhaawici karo, wax dili karo ama wax naafeen karo, mucallamatin oo la tababaray, tacliim la siiyey, oo min asibaaci dugaagii ka mid, cidoodii ka mid, wa min jawaarixi oo wa min jawaarixi ayri shimbiraha kuwooda wax dhaawaco, wax jaraaxeeyo, wax injiyeeyo oo wax dhaawac shimbiraha oo la tababaray waa lagu ugaarsan karaa. Bikulli diinaabi mid kasta oo mici u saaxiib oo min albahaayimi bahaayim oo la tababaray, xayawaankii oo mici leh, kalfahdi muqshabeelkii ama haramcadkii, walkalbi eygii iyo muqshabeelkii haramcadkii iyo oo la tababaray waa lagu ugaarsan karaa oo ilkahaasay ku qaniinayaan. Wadii makhlab mid kasta oo cidiya u saaxiib oo min adeeri shambihi, kalbaasi galleerkii iyo wasaqri gorgorkii iyo walhudhudi bowbowgii, waa kaas ama cabdallaagi, kuwa ayaga oo shimbirihii ah, awoodigii, waxyaalahaas oo ciddiyahooda wax ku xaganaya, wax ku sarihaya, kuwa ayagana qaar baa sida sagaarada iyo intay dhulka ka qaadaan shimbiruhu hawadaa intay la tagaan iyay dhulka ku soo sii daanayaan, meel dheer bay ka soo daanayaan, saasay ku dhimanaysaa. Meel dheer markii laga soo rido dhulka ay ku soo dhacday daayinoo dhan way jajabaysaa. Hadda kahora waxaa anoo baadiyaha joogo oo xoolo la joogo ayaana bahal abeesa ah oo intuu shimbirkaasu qaaday adoo socdo hortayda cirkaas uu ka soo sii daayay, buf un baan maqlaa. Markaasaa ila maxay tahay daryaankan in dhalay haddaasaa ilaa waa hortayda iyay ku soo dhacday tan oo meel kasta ka jeexan oo tacbaan, shimbirkiina korkiisa. Haddana wuxuu rabaa inuu mar labaad uu intuu haddana soo dega daf uu siiyo dhulka ka qaado oo hawada uu la aado, daruuraha intuu la aado halkaa ka soo sii daayay. Wuxuuna saa u sameyn qarasti iyo sunti iyo mariidka ku jira inuu maaragtay ka daadiyo, dabada intuu qadno iyo afkeeda hoos u raaracinaya. Waa aqligu Ilaahay uu ku abuuray. Ha hadhow markii qarastii iyo ee dhimadho, qarastii iyo suntii ee wax ku sumeyn lahayd ee ka baxday ayuu aayar cunayaa shimbirkaas. Wayajuusu waxaa banaa alistiyaad kaasoo la tababaray ka warama oo tacliin la siiyey. Wayajuusu waxaa banaa alistiyaad ugaarsi in lagu ugaarsado, lagu qaraabto, bikulli jaarixatin mid kastoo wax jaraaxinaysa, mucallamatin oo la tababaray, callamatin oo la tababaray, tacliin la siiyey, tababar la siiyey, oo min asibaaci duurjoogtii ah, dugaagii ah, waraabihii, iyo min jawaarixi tayri shimbiraha kuwooda la tababaray, labada waa lagu ugaarsan karaa. Wa sharaa'idu tacliimiha tacliimteeda shuruudda loo shardiya markii la tacliiminayo oo la tababarahayo arbacun afar wey. An takuuna waa inay tahay idaa arsalti markaad dirtid, istarsada waa inay dirmayso. Orod markaad tiraa oo waxaa soo qabo, shimbir ahaadna iyo ey ahaaya iyo maaragtay fahdiga haramcadkii ahaaya ama muqshabeelkii, qolada waxay u yaqaanaan, waa inuu ku fahmahayaa luuqadana luuqadaad kula hadashid. Marka uu ordaa uu soo qabtaa, bax oo waxaa soo qaba. Hadda way yidhahdaan gaalaha, gaalada way sameeyaan meelaha baarika eeyaha markay keenaan waxbay tuurahayaan ama weylaha waxay leeyihin waxaa soo qaba, uu ordi oo afkuu ku soo qaadaya in uu la soo carayo. Markaasuu qofka labadiisa lugood hortooda iyuu dhigaya hoostooda, haddana waa la qaado, wixii baa la tuuraya, uu ka daba cararahaya, uu soo qaban, uu soo celin. Waa tababarkii wey.
An takuuna waa inay tahay shimbiraha iyo bahallahaas idaa arsalti markaad dirtid irtasala waa inay dirtoontaa, waa inay dirmaysaa oo ay ku maqashaayo. Orod oo waxaa soo qabo markaad tiraa waa inaa oroddaa oo soo qabataa. Wa idaa zujirta markaad canaanatidna in zajarad waa inay canaantamaysaa oo canaantii waa inay qaadataa. Joog, ha dhaqaaqon haddaa tiraana waa inay istaagtaa. Fadhiiso, waa inay fadhiisataa. Istaag, waa inay istaagtaa. Ayadoo sii ordaysa soo laabo haddaa tiraa, dhacda ka soo laabo, soo laabo, waa inay soo laabataa. Wa idaa zujirad markii la canaanto in zajarad waa inay canaantii qaadanaysa oo fahmaysaa oo ay fahamtaa oo canaantii qaadataa. Wa idaa qatalad, shardiga kale oo saddexaad oo loo shardinayo, wa idaa qatalad markay disho ugaadhi ee ceersatay saydan ugaar markay disho, lam ta'kul waa inayna cunin minhu ugaadhaa shay-an waxba waa inayna ka cunin. Ugaadhii markay dhacdo oo dhulka ku dhacdo intay lugaha iyo boqnaha qabat oo ay gooso, markay dhacdo waa inay shimbiraha haadda iyo waraabaha iyo waa inay ka ilaalisaa oo meel ay ka istaagtaa. Inay sii cunto ama dhiiggii sii cabta ma aha, ama ay sii cunto markaa lama cuni karo, ayadaa oonkeeda u dilatay, xaaraan wey. Markii hore ay qaniintay nabarkii ay ku dhigtay mooye waa inay nabar kale ku celinin. Markay ugaadhaas markay dhulka ku dhacdo waa inay ka istaagtaa oo waardiya ka qabataa. Wa idaa qatalad markay disha saydan ugaar lam taakul waa inayna waxba ka cunin minhu ugaadhaa shay-an shayna. Wa an yatakarara waa inuuna noqdaa daalik arrinkaa minhaa xaggeeda tacliimta ayada ah tareeninkaas in lagu celceliyo weeyaan. Tababarkaas waa in lagu celceliyaa. Tababarka hadba waa inaa siminaar loo furaa, in lagu celceliyo wey, in lagu celceliyo wey, in lagu celceliyo weeyaan tacliimtaas. Haddii kale ina way iloobaysaa. Wanaagga waan aragnay ilmihii markii la baray waa ka lagu subcinaya saanan loo iloobin wey. Marka waa inaa tacliimtaa lagu celceliya. Waidaa qatala markay dishay saydan ugaar lam taakul waa inayna sii cunin intaad ka soo gaaraysid minhu ugaadhii ay dishay shay-a shay waa inayna ka sii cunin oo waardiyo uu ka sii qabataa. Wa an yatakarara waa inuuna noqdaa daalika tababarkaas la siinhaya tacliintaas minhaa xaggeeda waa in lagu celceliyaa. Markasta waa in tareenin loo furaa. Fa in cudimad haddii la waayo ixda sharaa'ic, sharaa'icda aan soo sheegnay afarta mid ka mid haddii la waayo, lam yaxilla xalaal ma noqonayo maa akhadad waxay qabatay xalaal ma noqonayo, lama cuni karo. Allaahuma asaga oo nool oo naftu ku jirta in la soo gaaro oo markaas intii laga eriyo markaa la qasho mooyaan. Eyga markuu hadda qabto ma arkaysa meel odhanaysa meeshii uu qaniinay oo uu qabtay ha la dhaqa, meel diinta ay sheegaysa male oo hala dhaqa la leeyahay, hala iska dhaqa. Marka najaaso maaha eygu sidiisaba, kaadidiisi iyo dhareerkiisi iyo saxaradiisi iyo najaaso maaha sida raajixa ee xooga badan daliilka. Laakiin waxaa laleeyahy eyga waxaa la isaga dhaqahaya dhakhaatiir muslimiin oo lagu kalsoonaya markay baaritaan ku sameeyeen daraasaad, wuxuu leeyahay disease, cudur oo maaragtay faafahayo, taasaa dhareerkiisi iyo wixigiisiya la isaga dhaqahayaa cudurka asaga oo faafahayo jeermiskaas mooyaane najaasanimo ma aha la leeyahay waxa loo dhaqayo. Fa in cudimad haddii la waayo ixda shuruuda mid ka mid a, lam yaxila xalaal moo maa akhadadu waxay qabato xalaal moo ay disho. Allaahuma asaga oo nool oo weli aan dhimanin naftu ka dhammaan in lagu soo gaaro oo la gowraca mooyaane hadduu hortaa dhinto oo naf baxa, ilaa an yudrika in la haleela mooyaane xayan isaga oo nool oo fa yuzakaa la gowraco. Laakiin isagoo naftu ku jirto oo nool haddii la soo gaaro markaa maaragtay waa la cuni hayaa. Ilaahay wuxuu leeya yas'aluunaka waxay ku su'aalayaa Nabi Maxamedow, dadku waxay ku su'aalayaan maadaa uxilla lahum waxa xalaalu ah iyo waxaana xalaalu ahayn bay ku kala su'aalayaan. Qul waxaad tiraa uxilla lakum waxaan idiin xalaalteeyey adayibaat waxyaalaha xalaasha inaad cuntaan iyo wamaakii callamtu aad barteen oo min aljawaari tababaraa siisay oo min aljawaari waxyaalaha dhaawaca iyo jugta iyo geesto mukallibiin aad tababarteen tucallimuunahunna aad tababarteen oo mimaa callamakum Allah wuxuu ilaahay idin baray aad wax ka barteen ee fakuluu cuna mimaa amsakna calaykum waxay idiin qabtaan cuna.
Wadkuruu xusa ismallah, Ilaahay ismigiisa, caleyh, bisinka Ilaahay inaad u qabateen markaad diraysaanba bismillaahi waa inaad ku dirtaan. Bisinka aad ku dirteen baa gowrac u ah. Wattaqu llah, Ilaahay ka cabsada, in Allaha Ilaahay sariicu lxisaab, xisaabtiisu tii ee degdegaysa weeyaan. Rawa Albukhaari wa Muslim can Cadiy bni Xaatim can inabi sal sl qaala, nabigu wuxuu idaa arsalta, markaad dirtid, kalbaka, eygaaga, wa samayta bismillaahi atiraayo aad magacaawdid, oo fa amsaka uu qabto, wa qatala uu dilo, sidaa uu ku dilo, fa kul, cun wixii uu dilay. Wain akala, haddii uu cuno hortaa asagoo sii cunay haddaad u imaadid, shaygiina uu naf baxay oo dhintay, asagoo sii cunayo amaa dhiiggii cabbahay oo kor taagan amaa sii cunay haddaad ugu timaadid, falaa taakul, ha cunin, fa inamaa amsaka calaa nafsi, eygaa naftiisu u disho u qabsaday mooy, adig kuuma dilin oo kuuma qabanin, asagaa dishay, ha cunin hadduu hortaa uu naf baxay xayawaankii. Ilaa an yudrika fain cudimad, haddii la waayo ixda sharaa'id shuruud ayabay ahayd mid ka mid a, lam yaxila xalaal maa akhadu, waxay qaban, ilaa an yudraka, in la haleela mooyaane, lasoo gaaro, xayan, isagoo nool, oo fa yuzakaa, sidaa lagu gowraco markaa la gowraco. Watajuusu, waxaa bannaa, azakaat, gowracii baa bannaan, bikulli maa shay dhammaan lagu gowrac, in lagu gowracaa bannaa, yajruxu, wax jaraaxeenaya, wax alla wixii wax jaraaxeenayo in maarata wax lagu gowracto way bannaan tahay. Watajuusu, waxaa bannaa, azakaatu, gowrac, bikulli maa shay dhammaan in wax lagu gowrac, yajruxu waa leedahay wax goonayo oo wax dhaawacayo oo wax sarhayo oo wax goonayo, ilaa bisinni wadufri, cidiyaha iyo maxaa quraaye iyo ilkaha waxaan labadaa ahayn. Wax kasta oo wax goonayo oo wax sarhaya wax waa lagu gowraci karaa, way bannaan. Watajuusu, waxaa bannaa, azakaatu, gowrac, bikulli maa shay dhammaan in wax lagu gowracay, yajruxu, wax jaraaxinaya, ilaa bisini, ilkaha iyo wadufri, cidiyaha, labadaa waxaan ahayn. Wataxilu, waxaa xalaal ah, zakaatu kulli muslimin wa kitaabiyin, qof kasta oo muslima iyo qof kasta oo ahlu kitaaba waxay gowracaan xalaal weeyaan. Wataxilu, waxaa xalaal oo la cuni karaa, zakaatu kulli muslimin, qof muslim ah gowraciisa, wax alla wuxuu gowrac, iyo wa kitaabihi, kitaabi, labadaa muslim iyo kitaabeen, yahuud iyo nasaar iyo muslimiin, saddexda waxay gowracaan waa la cunayaa. Walaa taxilu, xalaal ma aho, dabiixatu lmajuusi, kii majuusiga ahaa ee dabcaabudka ahaa wuxuu gowraca lama cuni hayo. Walalwathanii, kii waxba aan aaminsaneyn ee wathaniga ahaa asagana wuxuu gowraca xalaal maaha, xalaal maaha. Ilaahay waa uu leeyahay: wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum. Kuwa ahlu kitaabka ah ee kitaabka la siiya waa yahuud iyo nasaare, waxay gowracaan xalaal uu idin yahay, waa xalaal, xalaal weeyaan. Walaa taxilu, xalaal ma, dabiixatu lmajuusi, majuusiga gowraciis wuxuu gowrac, walalwathaniyi, wathanigi wuxuu gowraca xalaal maaha, labadaas waxay gowracaan. Wa zakaatu ljaniin, uurjiifka kii caloosha hooyadii ku jira gowraciisu, bidakaati ummihi, hooyadii gowraceeda weeyaan. Yaa gowrac u ah? Saca riman amaa rih riman amaa neef geel oo riman amaa biciid amaa goodan amaa sagaalo amaa cool oo uur leh ayaa la gowracay. Ilmihii caloosheeda ku jiray asaga oo meeda hadduu soo baxadho, markii caloosha la jeexo waa la cunahayaa, waa xalaal. Gowraca hooyadii la gowracay iyo asagana gowrac u ah. Ile hooyadii intee noosha buu cunugu caloosha ku noolaanaya, hooyadii hadday dhimat asna uu la dhimanaya. Haddii laakiin asaga oo nool caloosha laga soo saaray, gooni baa loo gowracaya. Markii hooyadii la gowracay oo calooshii la jeexay, cunugii oo dhex jiifo oo nool haddii la arko, gooni baa loo gowraci markaa oo la cunaya. Laakiin asagoo meed haddii caloosha hooyadii loogu tago, saasuu xalaal ku yahay. Walaa taxilu, xalaal ma, dabiixatu lmajuusi, majuusigii gowraciisi, walal wathaniyi, wathanigii. Wa zakaatu ljaniini, uurjiifkii gowraciisu, bidakaati ummihi, hooyadii gowraceedaa gowrac u ah. Culima qaarkood sida Maalikiyada iyo ma oqon, ilaa an yuujada, in la hela mooye, xayan, isaga oo nool markii caloosha hooyadii la jeexo, oo fa yuzakaa, Markaasaa la gowracaya asaga oo nool. Markii caloosha hooyadii la jeexay, la dooxay, asaga oo nool haddii loogu tago, gooni baa loo gowracayaa cunugii. Wamaa qutica, wixii la gooyo, min xayin, shay nool wixii laga goosto, fa huwa meytu, waa bakti wey. Neefkii idaha ahaa yaa waxaa maayo xun baabay heese eh ama yaabis baaba la dilay ee wanka barida weyn idaha riicadku bari malaha eh, yaa waxaa baridiisan baaban u baahaan xoolaha subag iyaan ka shiilanaynaa aan wax ku iidaa canjeerada iyo raashinka bariiska aan ku darsanna ee qaraxiisa eh, xoogaha wankaa weyn barida xoogaha looga soo gooye, waana la daaweynayaa oo maaragtay infection ma qaadeeye. Xaaraan wey neef nool inaa jirkiisa ama neefkii geelaha kuriskiisa xoogaha looga soo gooya, waa xaaraan wey, waa xaaraan. Wamaa qudica, wixii la gooyo, min xayin, neef noola wixii laga gooyo jirkiisa kamida hilibkiisa, fa huwa meytu, waa bakti wey. Ilaa shucuura, dhogorta mooyaan, almuntaficu bihaa, lagu intifaacay, fi lmafaarishi, firaashyada iyo gogashi iyo jaakadaha iyo furaaradaha iyo laga samaysanayo, iyo walmalaabisi, jaakadihi waxyaalaha iyo ama firaash baa laga dhiganayaa gogol lagu seex iyo barkin iyo ama dhar jaakadihi waxbaa laga suubsanayaa, furaaradi iyo way bannaan tahay. Ilaa shucuura, dhogorta mooyaan, dhogorta idaha iyo suufka iduhu dhogor bay leeyihiin. Waxaan idahan dhogorta nooga soo xiira oo nooga soo gura, jaakada iyo furaaniyaan ka samaysanaynaa ama barkimo iyo firaash iyaan ka dhiganaynaa aan ku seexane. Dhogortaas waa caadi weeyaan, laakiin hilibkooda ayaga oo nool lagama soo goon kara, in la wada gowraco oo la qasho mooyaan. Ilaa shucuura, dhogortii mooyaan, almuntafica bihaa, ee lagu intifaacaye, lagu manaafacahay, fi lmafaarishi waa lee mafaarish, firaashyada loogu intifaacay oo firaash baa laga dhiganayaa dhogortooda, iyo walmalaabisi, libisyaal, jaakadi iyo funaanadi iyo libis baa laga dhiganayaa. Kaa asaga waa bannaan tahay, way bannaan tahay. Faslun. Wa kullu xayawaani, xayawaan kasto, istitaabahu alcarabu, carab ee wanaagsanaatay, wanaag ee u aragto in la cuno. Wa kullu xayawaanin, xayawaan kasto, istitaabadu ee xalaal iyo wanaag ee u aragto alcarabu, carab, hu oo xayawaankaas, fa huwa xalaalu, xalaal weeye cunitaankiisu. Wax alla waxay carabtu ee xalaal u aragto, xayawaan alla xayawaan ee carabtu ee dhinaay waa la qalan karaa hilibkiisa, waa la cuni karaa, uu fiican yahay, waa wax wanaagsan oo ayna ka faanaynin ee qashisanaynin, waa xalaal weeyaan. Maxaa yeele ilaa carabtu waa dadkii ay diintu ay ku soo degtay oo islaamnimadii iyo diintii iyo ugu horreeyey oo nabiyaashii iyana ee u bannaayeen. Marka taasaa looga deenaya. Dee waa carabtii hore ee maaragtay diin dhaqaadanaysa ee ku dhaqmaysa ee raacaysa weeyaan, kuwa maanta jooga maa. Wa kullu xayawaanin, kuwa maanta jooga cajami waa dhaama xagga xalaash iyo dhoorsanaan iyo islaamnimada raacideeda iyo. Wa kullu xayawaanin, wax kasta oo Ilaahay xarimay, gaaladu waxay sameynaynin bay samaynayaan, waxaan xaaraan ahayn ku dhaqmi mahayaan. Waa laga fogaadaa la dhaqankoodii iyo ku dhex jirkoodii iyo maadhe dheehitaankoodii iyo wixigooda. Waxaa akhlaaq xumi iyo caqiido xumi iyo maadhe dhaqan xumo ahayn oo laga faa'iido oo laga kororsanayo male. Wa kullu xayawaanin, xayawaan kasto, istaqaamatu carabu, carab ay wanaajisato, fa huwa xalaalun, xalaal wey, ilaa maa warada sharcu, wuxuu sharcigu ku soo arooray mooyaan, bitaxriimi. Carab hadday dhinac waxa waa xalaal, waa wax wanaagsan, laakiin sharcigu uu diido, carab lama raacayo dhaqankeeda iyo hadalkeeda iyo wixigeeda eh, sharcigaa la raacaya. Ilaa maakii mooyaane warada sharcu, sharcigu uu ku soo arooray, bitaxriimihi, xaaraantimeyntiisa uu xaaraantimeeyey, sharcigaa la raacaya. Wa kullu xayawaani, xayawaan kasto, istakbasadu carabu, carab ee qurusato ee liido oo ay qashisato oo ay ka cararto, waa qashin, waa mustaqdar, waa wax xun ee tiraa, fa huwa xaaraamun, waa xaaraan, ilaa maa warada sharc, wuxuu sharcigu ku soo arooray mooyaan, biibaaxati, xalaalnimadiisa banneyntiisa.
Laakiin sharcigu hadduu yidhaha waxa waa xalaal, uu bannaan yahay, dhibaato male, waa okay, waa la isticmaali karaa, waa la cuni karaa, waa la cuni hayaa, waa la cuni hayaa, waa la cuni hayaa. Carab lama raacahay, waxay sharciga ku waafaqdun baa la raacaya. Wa kullu xayawaani, xayawaan kasto, noolo kasto, istakbasatu carabu, carab ee qashisato, ay liito oo ay ka faanto, fa huwa xaaraamu, waa xaaraan, lama cuni kara, ilaa maa warada sharcu, wuxuu sharcigu ku soo arooray mooy, aayad iyo xadiid, biibaaxatihi, banaanaashadiis in la isticmaali karo. Oo Ilaahay waa kanuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Kuwa Ilaahay nabiga rumeeyo mu'miniin dhahayo, cuna waxaa xalaasha ah, waxaa idinku irsaaqnay kiisa xalaash ah cuna, kuna shukriya Ilaahay, ugu shukriya haddaa tihiin kuwa Ilaahay caabudahayo oo Ilaahay raacahayo, cuna. Wayaxrumu waxaa xaaraana min asibaaci dugaag. Dugaaga nin la yidhaah waa waxaa hilibkiisa la cunayni, waraabaha, libaaxa iyo shabeelka iyo maroodiga iyo. Wayaxrumu waxaa xaaraana min asibaaci dugaagka maa lahu waa xaaraan, amaa duurjoog waa iska dhigi kartaa, cidood amaa duurjoog, ugaar. Maa shay lahu naabun, wax alla wixii micile waa xaaraan cunitaankiisa, micidaasoo qawiyun oo xoog badan, yacduu bihi uu ku dagaalamayo, uu ku ugaarsanayo, ku qaraabanayo micyahaas, ilkaas. Wayaxrumu waxaa xaaraan min asibaaci dugaagta waxaa xaaraan ka ah in la cuna uu xaaraan yahay maa sibaac lahu uu u sugnaaday naabun, mici, ilko, qawiyun, ilkaasoo xoog badan, yacduu bihi uu ku dagaalamay, ku ugaarsanayo. Wayaxrumu waxaa xaaraanay min aduyuuri shimbirahana maa shimbir baa xaaraan cunitaankeedu lahu miqlabun ciddi leh, ciddiyo leh, qawiyun oo xoog badan, ciddiyahaasoo ciddi xoog badan ah, yajraxu bihi uu wax ku daklay, wax ku dhaawacahay, dhaawac uu ku geesanay, in la cuno asagana waa xaaraan shimbirka noocaas. Wayaxrumu min asibaaci dugaagti waxaa xaaraan maash dugaag, cidood, duurjoog lahu naabun mici qawiyun oo xoog badan, yacduu bihi uu ku dagaalamay, wax uu ku ugaarsanay, wax uu ku dilahay. Wayaxrumu waxaa xaaraan min aduyuuri shimbirahana maa shimbir lahu mikhlabun ciddi qawiyun oo xoog leh, yajraxu bihi uu wax maaragtay ku dhaawacahayo, dhaawac uu ku geesanay, uu wax ku sarhayo oo wax ku dhaawacahayo. Wayaxilu waxaa xalaal ah lilmudari kii la baahi geliye, la dhibaateeye, dhibaata ee ku dhacday, baahi, macluul, filmaqmasati gaajo daraaddeed, macluul daraaddeed, baahi daraaddeed, gaajo daraaddeed, maqmasa gaajo daraaddeed. Wayaxilu waxaa xalaal u ah lilmudari kii la baahi geliye, la dhibaato geliye, la dhibaateeye, filmaqmasati gaajo daraaddeed la dhibaateysan, la rafaasan, an yaakula inuu cuno min almaytati baktiga inuu cuno, baktigii almuxaramati ee laga xaaraantimeeyey cunitaankiisa, oo Ilaahay uu yihi xurima calaykum almaytatu, Ilaahay uu yidhi baktiga asaga inuu cuno haddii baahi inuu u dhinto oo nafta uga baxdo uu ka baqaayo, baktigaa inuu cunaa xalaal u ah, loo xalaalteeye. An yaakula inuu cuno min almaytati baktiga inuu cunaa xalaal u ah, baktigii almuxaramati ee laga xaaraantimeeyey cunitaankiisa, maa shay inuu ka cuno qadar yasudu uu ku cugo bihi qadarkaa raqabahu waa leene naftiisa, ruuxdiisa uu ku reebo. Hadduu leeyahay saacado ama daqiiqado ka bacdi naftu way ku deenaysaa, naftu way kaa bixaysaa baahi gaajo daraaddeed, sharcigu wuxuu u ogol yahay baktigaa laga xaaraantimey wax uu naftiisa inay baxdo uu kaga hor joogsado oo uu ku badbaadiyo inuu ka cuno. Hadduu leeyahay saacadaha kuu dhiman, daqiiqadaha kuu dhiman inay naftu kaa baxda, sababtaad u dhimanaysina xanuun qaniya wax kala maayo, waa baahi sababteeda, oo uu leeyahay 8 sac ama 10 sac Meel kaaga sokeyso aad raashin xalaala aad ka helaysid male, baad iyo biyo intaana ma gaaraysid, ka hor baad baahi u dhimanaysaa. Baktigaasuu cunihayaa, waa uu xalaal, wuu ka dhergihayaa 10kaas saac markuu socdo ilaa 10 saac uu adkeysanaya, amaa 8 saac ama 12 saac wuu joogi karaa. Ilaa maalintiiba dhowr iyo toban saac baa la soomaa oo cunto la-aan iyo cabitaan la-aan la nool yahay. Hadduu leeyahay ilaa dhowr iyo toban saac, haddaa hadda baktigan ka dherigto oo caloosha gashatay, way kugu filan tahay. Ee maaragtay intii buu cunihayaa, intuu cunto xalaal uu ka helaya intaasuu caloosha ku qaadanaya markaa uu cunay. Hadduu leeyahay laakiin uu leeyahay ilaa 2 maalin 3 maalin ma helaysid wax cunto oo xalaala, meel aad wax ka cunti ma gaaraysid. Markaa intuu markaana calooshiisa u cuno oo uu ka dhergo ayuu haddana sahayna sii qaadanaya, waxna boorsada iyo weelku wata uu kusii ridanaya intuu ka helayo wax xalaal. Wayaxilu waxaa xalaal lmudaribaata kii la dhibaato geliye, la dhibaateeye, fii makhmasatin ay bisababi makhmasatin, gaajiya macluul daraaddeed, baahi daraaddeed loo dhibaateeyey, an yaakula inuu cuno iyaa xalaal u ah min almeytati baktiga xaggiisa inuu wax ka cuno, baktiga almuxaramad ee la xaaraantimay, maa shay yasudu uu ku kaafiyo ama uu ku cubo ama uu ku joojiyo uu ku reebo bihi maagaas qadarka raqamahu ruuxdiisa uu ku joojiyo uu ku badbaadiyo. Walanaa waxaa noo sugnaaday oo noo bannaan meytataani laba bakti inaan cunno, xalaalaani oo xalaala, laba bakti oo xalaal ah waanu leenahay oo naloo xalaalteeyey oo sharcigu noo xalaalteeyey, Ilaahay noo xalaalteeyey. Walanaa waxaa noo sugnaaday meytataani laba bakti xalaalaani oo xalaal, oo maxay yihiin? Asamaku malaayka kalluunka iyo waljaraadu koraankorada ayax, labadaa baktigoodi iyo ka markaa la gowracay iyo ku bilka horteed dhintay ama wiiga ka hor dhintay oo dixiri gale daqsigu dhaxyaacayn oo wax dilay aad garanaynin, meel alla meeshaad ku aragtay horaad usii qaadanaysaa, waad cunaysaa, waa xalaal. Laba bakti oo xalaal noo abaa jira, asamaku malaay kalluunka iyo waljaraadu ayax, labadaas bakti oo xalaala waa leen oo sharcigu noo xalaalteeyey. Wadamaani laba dhiig oo xalaalana waa leenahay. Wadamaani laba dhiigna way noo sugnaadeen xalaalaani oo xalaal. Alkabidu beerka iyo wadaxaanu beeryarada, ilay dhiig bay ka samaysan yihiin. Wadnaha iyo sobabada iyo beerka iyo kilyaha iyo beeryarada iyo waxoo dhan dhiig fadhiistay weye, dhiig bay ka samaysan yihiin. Wadamaani laba dhiigna way noo sugnaadeen xalaalaani oo xalaal, laba dhiig oo xalaal ana waa leenahay. Alkabidu beerka iyo wadaxaanu beeryarada, labadaaba xalaalana waa leenahay oo naloo xalaalteeye oo xaaraan aan naga ahayn. Laba bakti oo xalaala iyo laba dhiig oo xalaal. Labada bakti oo xalaasha waa kalluunka iyo ayax. Labada dhiig oo xalaashana waa beerka weyn iyo beeryarada. Kalluunka haddii asagoo nool intaad qabatin qaar aad ka goosatid, qaarkii kale uu kaa cararo oo badda uu galo oo haaf aad ka goosatid, haafka aad goosatay waa kuu xalaal. Laakiin xoolihii arigii iyo geelii iyo loodii ayag oo socdo haddaad niraa sidii malaay oo kale uga qiyaas qaadan oo qaar baa ka goosanaya qaarkii kalena ha iska socdo, xaaraan weeye, kaasu ma bannaano. Laakiin malaay iyo ayaxa iyo ayagoo nool intaad qayb ka goosatid jirkooda, qaybtii kale waa iska sii daan kartaa, ha iska socdeen, waa kuu xalaal. Baktigooda oo mar hore dhintay oo naf baxay oo wax dilay sabab uu dhintay aad ogeen oo meelaha iska yaa oo urayna, waad iska soo qaadan, waad karsanaysaa, waad cunaysaa, waa kuu xalaal. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.